Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Moxamed. Maanta oo taariikhda ay tahay 3da bisha 11aad, waxaan halkan ka bilaabnaa buugga la magac baxay 48da xeer ee awoodaha amaba 48 Laws of Power uu qoray Robert Greene. Buuggani waxaa la qoray 1998dii, waxaa laga joogaa ku dhowaad 27 sano ama waa ayba tahay. Marka buuggani waqtigan hadda aan duubayno waa 2025, 3da bisha 11aad 2025, waxaa laga joogaa 27 sano. Sanad kale haddii la galo waxay noqonaysaa 28 sano. Cimriga aad ayuu dedegaya. Marka intaas laga soo tago, buuggani waxa uu ka hadlayaa xeerarka awoodaha ayuu ka hadlayaa. Waxaan hadda soo gabeynay oo isla maanta bisha 11aad buuggii kale ee lamaankiisa ahaa, xeerarka dabeecadda aadanaha, oo isla qoraagan uu qoray. Labadan buug kalama dhacaan, waa mataano. Labadaba waxay khuseeyaan dabeecadaha aadanaha iyo qaababkay u kala dhaqmayaan. Buuggan hadda 48da xeer waxa uu ku saleysan yahay tartanka iyo isriixriixa iyo dabeecadda aadanaha qaybta xun ayuu ku saleysan yahay. Laakiin buugga hadda noo dhammaaday waa buug kan xoogaa ka dabacsan laakiin ka faahfaahin badan, sababtoo ah xoogaa dhumuc ahaan wuu ka wen yahay. Inkastoo buuggan isaga naftarkiisa uu aad u wen yahay, iska agdhow yihiin, haddana buuggaasi waxyaabaha uu kan dheeryahay waxaa ka mid ah xeerarka buuggaas ku qoran waa mid daa'in ah, laakiin xeerarka buuggan ku qoran waa xeerar waqti kooban amaba qof aan caqli lahayn ama qof garashadiisii ay yartahay ayaa lagula dhaqmi karaa, ama feejignaantiisa ay yartahay, ama xeerarkan iyo waxyaabahan aan la soconinba oo daacad iska ah. Marka ayaan ku dheeraanin buuggani waxyaabaha uu soo gudbinaya markii loo barbar dhigo diinteena suuban ee Islaamka wax fara badan ayuu khilaafayaa, sababtoo ah buuggani runta haddii laga hadlo xaqiiqooyinka hadda adduunyada uu ku dhisan yahay, markii laga hadlayo siyaasadda, shaqada, guryaha iyo meel walbo shacab isugu yimaadaan ama laba qofood isu arkaan, ilaa biniaadanka waa bulsho ku noole, hal qofood keligiis ma noolaan kare. Wuxuu ku salaysan yahay dabeecadaha buuggan ay ku qoran yihiin, ilaa in yaroo Ilaahu naxariista ma ahane. Marka waa muhiim inaad kala barato, laakiin digniin ma rabo in aakhir la iisoo istaajiyo. Xeerarkan markaad dhegeysto inaad ku dhaqanto ma ahan micnaheeda inaad iska indhitirto, sababtoo ah waaqaca ku nooshaha waaye, waa inaad iska ilaalisaa. U baro keliya si xaqiiqooyinkaas inay jiraan aad cadowgana isaga ilaaliso, ee ha u barin inaad adiga naftirkaaga ku dhaqaaqdo. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah diinteena Islaamka waxyaabaha ay dhiirigeliso waxaa ka mid ah sabarka, iscafinta, inaan la kala aarsanin. Inkastoo oo laba aayad Qur'aan ay jiraan ama aayado kale fara badan oo ay tilmaamayaan in qofka haddii xumaan uu kugu sameeyo aad ku samayn karto, hadduu ku caayo aad caayi karto, laakiin mar walba waxaa fiican in qaybta tanaasulka aad qaadato iyo cafinta. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Macnaha aayadda waxay ka bilaabanaya qofkii wax xun kugu sameeyo waad ku samayn kartaa, oo intii in la eg aa laga wadaa. Wixii uu kugu sameeyo waxa la eg waa ku samayn kartaa, laakiin xadgudubkaa la diidaa. Laakiin aayadda waxaa kusoo gabaya: faman cafaa, qofkii cafiya, wa aslaxa, wanaajiya, fa ajruhu, ajirkiisa, cala Allahi, Ilahi uu ku leeyahay. Ka waran hadda maanta madaxweynaha waqtiga aad joogtid aad niyadda hadda kaaga soo dhacay oo aad aad u ixtiraamtid, haddii uu ku yiraahdo qof hebel wax kaa sameeyey, anaa waxay ugu leedahay ninkaas iska cafi, maxaad samey leed? Marka waa tusaale oo wax walba Ilaaha ka weyn. Marka meeshaas waxaa ka ogaan karnaa in cafiska iyo dulqaadka ay fiican yihiin. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: walaa yazaaluuna mukhtalifiin, ma ka zuulayaan inay iskhilaafaan ama iskhilaafaan, ilaa man raxima rabbuk. Marka qaybtaas inaan ku birnaan jeclahay insha Allahu tacaala. Marka waxaanoo afeef waxaan usii dhiibanaya waxaa waaye buuggaani waxyaabo badan oo waxaa ka buuxa qofka haddii xugaa qalbi xun uu leeyahay ku dhiirigelin karaa in waxyaabahaas qaarkooda oo xun uu ku dhaqaaqo. Marka taasaa ii keenaysa inaan afeef hore dhiibto. Waxaa laga yaabaa inaa hadalkaa naftarkiisa aad dhibsanayso oo buugga aad u dhararaysid, laakiin waa lama huraan in hee Talaal aad qaadato intaana buuggan aadan akhrisan ama aadan dhegeysan. Haddii kale waxa meesha ku qoran wuxuu kula noqonaya wax normal ah oo caadi ah oo aan aakhiro iyo aan lagula xisaabtamayn. Ogow, adduunyada waa yar tahay, maalmo koobanaa joogay, hortaa waa jirtay, gadaashaa way jiri doontaa. Iyadooba yar ah hortaa wax badanay jirtay, gadaashaana wax badanay jiri doontaa. Taas ogow. Qof walba xaasinimo kusoo dhaqmo buuggan hataa ku qoran, 99% dadka buuggan ku qoran waa ay dhinteene, ama 100% aan dhehe, ogow waa ay tageen. Nin walba wixii uu shaqaystay godkiisu hadda kula jiraa. Marka taas muhiim waay. Ugu dambeyn, buuggani waxaa tarjumay Cabdullaahi Axmed Xasan Al Faqiih, haddii aan qaldin magaciisa. Waxaa kaloo buuggani qayb koowaad iyo qayb labaad ayuu leeyahay. Qaybta koowaad isaga ayaa tarjumay oo 24 xeer iyo 24 xeer ayuu ka kooban yahay. Qaybta koowaad 24 xeer waa, qaybta labaadna waa 24 xeer. Saas wuxuu ku noqonayaa 48 xeer. 24ta kale aniga ayaa tarjumo oo ah Cabdullaahi Xasan Nuur. Waxaa xusid mudan in tarjumaaga buugga Cabdulaahi Sheekh Axmed Xasan Al Faqiih uu ka mid yahay tarjumaanada ugu waaweyn ee dalkeena Soomaaliya waqti xaadirkan hadda la joogo. Waxaan xusid mudan in ninkani uu buugaag fara badan oo aad u fara badan uu tarjumay, weliba qaar manfac leh, qaar ayaan dhihinay dhammaantooda manfac ayay leeyihiin. Marka xulashada buugaagta uu xusho iyo angalada uu ka soo qaatay iyo tusaalooyinka iyo tarjumaadiisa waafiga ah waad ku raaxaysan doontaa haddii aad buuggan dhegeysanayso. Waa khabiir wax fara badan aan ka kororsaday. Haddii oo asaga aan lahayn buugaagta uu turjumo aan akhrisan lahayn, akhriskayga aad ayuu u yaraan lahaa amaba akhristeen. Marka Ilaahay ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Waxaan nasiib u yeeshay inaan caadi u arko oo aan u sheego inaan taageero u ahay tarjumaadda asiga aan wax fara badan kaga daydo. Insha Allahu tacaala heerkiisa Ilaahay gaarsiiyo iyo heerka fiicanba. Waxaan u rajeynayaa in Ilaahay dembigiisa ugu dhaafo juhdiga iyo kaalinta uu ummadiisa uu u galay. Markii intaas laga soo tago, 40 iyo 24ta xeer kale aniga ayaa tarjumay, sababtoo ah tarjumaaga mashquulkiisu aad u fara badan aan cudur daaro ayaa keentay in qaybta labaad uu si dhaqsi uu soo saari waayo. Sanad iyo bar ayay dhantaan u malaynaya inta buuggan uu soo baxay. Marka aniga ayaan dedejiyey 24ka xeer. Waxaa aad ula yaabi doontaa buugani meelo fara badan waa ka dhageystay, meelo fara badan waa lasoo geliyey, laakiin hal qish aan ku siiyo, meel walboo lasoo geliyey qaar waa ay sharxaan, qaar way dul xaaraan, qaarkooda buug aan dhamaystirnayn cod ahaan usoo geliyaan. Aniga laakiin waxaan ugu duwanahay anoo og in 1000 jeer ama ka badan YouTube-ka lasoo geliyey, oo weliba qaybta af Soomaaliga keliya waayo, haddii qaybta Ingiliishka malaayiin jeer camal ay noqonay. Waxaan usoo geliyaa waxay tahay buuga oo kaamil ah oo hal erey lagu darin, hal erey laga reebin inaan soo geliyey. Waan ku dadaalay inaan buugga sidiisa aan usoo geliyo. Saas darteeda waxyaabaha hordhaca iga keenayo inaan buuggani intaanoo hordhaca aan u sameeyo, taasaa keenaysa oo inaan kasii afeefto waxyaabaha ku qoran. Almuhiim, yaan idin war idinku daalinin. Buuggani ammaantiisa iyo dhaliishiisa waxay ka buuxdaa internetka, meel walba aad ka baari kartaa. Laakiin qaybta wanaaga aan ka qaadano, aan u qaadano. Maska naftirkiisa maraa loo baahan yahay oo suntiisa waxyaaba fara badan ayaa la isaga difaaci karaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in xumaanta aan ka barano buuggan ay ahaato mid aan ku difaacno nafteena, ee ayay noqonin mid anaga aan dad ku weerarno. Marka xaqiiqooyin aan la iska indhitiri karna ayaa buuggan ka buuxo, sida hadalkayga hore ugu celceliyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan qaybta fiican ka qaadan doono biidn illah. Kusoo dhawaada buugga.
Nuxurka sheeka 1-19. Maxaan ku fasiraynaa marka go'aankan? 2-0 natiijada 2-1 murti 2-1 tix raacida xeerka sheekada 1-2-1 faalada sheekada labaad ee xeerka 1-2-3 furaha talada. 2-4 xeerka 2-3-0 ha aaminin asxaabtaada, baro inaad ka faa'iidaysato cadowgaaga. 3-0 burinta xeerka 3-0 tixgelinta xeerka. 3-3 faallad 3-6 furayaasha awoodda 3-7 muuqaalka 4-2 xeerka 3-4-4 sir qarsoon u adeegso si aad u xaqiijiso hadafyada yoolalkaaga. 4-4 murtida.
Burburinta xeerka faallo 4 7 faallada 5 0 furayaasha awoodda 5 1 faallada 5 9 furayaasha awoodda 6 3 xeerka 4 aad had iyo jeer ka taxadar ereyadaada 7 0 murtida 7 0 burburinta xeerka 7 0 faallada 7 2 ka warqabka xeerka 7 3 furayaasha awoodda 7 5 xeerka saad. Sumcadu waa tiirka ugu weyn ee awoodda ee nafta agdhig difaaceeda 7 9 murtida 7 9 ka warqabka xeerka 8 0 faallada 8 4 furayaasha awoodda 8 5 xeerka 6 aad soo jiido dareenka dadka intii karaankaaga ah murtida 9 1 9 1 ka warqabka xeerka 9 1 faallo 9 1 furayaasha awoodda 9 4 furayaasha awoodda 9 6 muuqaalka 1 0 3 xeerka 7 aad 1 0 8 ka faa'iidayso waxqabadka kuwa kale, laakiin gadarinta adiga laho murtida furfurida iyo ka warqabka xeerka faallada. Furayaasha awoodda xeerka baad ku sasab dadka kale inay sameeyaan waxaad rabto murtida. Ka warqabka xeerka 1 1 1 1 1 1 1 1 3 1 1 4 1 1 9 1 1 9 1 1 9 1 1 9 faallada furayaasha awoodda 1 2 2 xeerka 9 aad 1 3 0 ku guulayso ficilkaaga ee ha ku guulaysan ereyadaada 1 3 0 murtida 1 3 0 burinta xeerka 1 3 0 faallada 1 3 2 furayaasha awoodda 1 3 4 muuqaalka 1 3 7 xeerka 1 0 aad 1 4 0 iska jir dadka tabaalaysan si aanu cudurkooda kuugu soo gudbin 1 4 0 burburinta xeerka 1 4 0 faallada 1 4 4 furayaasha awoodda 1 4 6 xeerka 1 1 aad baro inaad ilaaliso sidii ay dadka kale kuugu tiirsanaan lahaayeen 1 5 murtida 1 5 faallada. Ka warqabka xeerka fursiyaasha awoodda 5 muuqaalka dadka ha ugu baagin inaad gacaltooyo u hayso ama inay abaal hore kuu gudaan ee ku sasabo danahooda hadda u muuqdo 3 6 0 1 5 9 murtida ku gaboodfalka xeerka faallada. Furayaasha awoodda muuqaalka xeerka 1 4 aad ula macaamil sidii saaxiib si aad u basaasto 0 0 aad tallaabadiisa ula socoto murtida ka warqabka xeerka furayaasha awoodda muuqaalka xeerka 1 5 aad 1 7 9 cadowyadaada si naxariis la'aan ah u ciribtir murtida 1 7 9 1 7 9 1 7 9 1 8 2 1 8 4 1 8 5 1 8 8 1 9 0 1 6 0 1 6 1 1 6 5 1 6 6 1 6 8 1 7 1 1 9 0 1 9 0 ku gaboodfalka xeerka ka warqabka xeerka faallada. Furayaasha awoodda muuqaalka xeerka 1 6 aad si wacan u baro farshaxanka maqnaanshaha si aad u kordhisato qadarinta ay dadku u hayaan meeqaamkaaga murtida dabagalka xeerka. Faallada ka warqabka xeerka 1 9 3 furayaasha awoodda 1 9 5 muuqaalka 1 9 9 xeerka 1 7 aad 2 0 1 kuwa kale kaga yaabso lama filaanka iyo jebinta filashooyinka. 2 0 1 murtida 2 0 1 ka warqabka xeerka 2 0 1 faallada 2 0 4 furayaasha awoodda 2 0 6 muuqaalka 2 0 9 xeerka 1 8 aad 2 1 2 ha dhisanin qalcado kaa celinaya dadka kale sababtoo ah godoonku waa khatar kugu soo wajahan ee ma ahan hiil ku ilaalinaya. 2 1 2 murtida 2 1 2 ku gabood falka xeerka 2 1 2 ka warqabka xeerka 2 1 4 faallada 2 1 6 furayaasha awoodda 2 1 7 muuqaalka 2 2 1 xeerka 1 9 aad 2 2 3 si taxadar leh isaga hubi cidda aad la macaamilayso si aadan cidna u tumaatiin ogaan la'aan. 2 2 3 murtida 2 2 3 ku gabood falka xeerka 2 2 6 gabood falka koowaad 2 2 6 faallada 2 2 7 gabood falka labaad 2 2 8 faallada gabood falka saddexaad faallada gabood falka afraad faallada furayaasha awoodda muuqaalka xeerka 2 0 aad 1 3 2 2 3 2 2 3 5 2 3 6 naftaada ha ku xukumin inay hal cid keliya daacad u hoggaansanto 2 3 6 murtida 2 3 6 ka warqabka xeerka 2 3 6 faallada 2 3 8 furayaasha awoodda 2 3 9 muuqaalka 2 4 3 ka warqabka xeerka 2 4 4 furayaasha awoodda 2 4 9 muuqaalka 2 5 2 jaca xeerka 2 1 aad 2 5 4 ugaartaada ku 5 0 0 jiid adigoo iska dhigaya in aad iyaga ka caqli yar 2 5 4 yihiin murtida 2 5 4 ka warqabka xeerka 2 5 4 faallada furayaasha awoodda 2 5 7 xeerka 2 2 aad 2 5 9 bedesho awood. Isticmaal xeeladda hoggaansanaanta si aad taag daradaada ugu 2 6 4 murtida 2 6 4 ka gabood falka xeerka faallada 2 6 6 ka warqabka xeerka 2 6 6 faallada 2 6 9 furayaasha awoodda 2 7 0 muuqaalka 2 7 4 xeerka 2 3 aad 2 7 7 isku dubarid dirbaaxooyinkaaga si aadan u khasaarinin dadaalkaaga. 2 7 7 murtida 2 7 7 ku gabood falka xeerka 2 7 7 faallada 2 7 8 ka warqabka xeerka 2 7 9 faallada 2 8 1 furayaasha awoodda 2 8 3 muuqaalka 2 8 5 xeerka 2 4 aad 2 8 8 si wacan u baro doorka khaadimka si aad u noqoto daba jooge boqoreed 0 0 xirfad leh. 2 8 8 murtida 2 8 8 xeerarka ay ku macaamilaan ragga ku dhow dowladda 2 9 0 muuqaalka koowaad 2 9 5 faallada 2 9 6 muuqaalka labaad 2 9 6 faallada 2 9 7 muuqaalka saddexaad 2 9 8 faallada 2 9 8 muuqaalka afraad faallada 2 9 9 3 0 0 muuqaalka shan aad 3 0 0 faallada 3 0 1 muuqaalka lix aad 3 0 1 faallada 3 0 2 1 0 muuqaalka 7 aad 3 0 2 faallada 3 0 3 muuqaalka 8 aad 3 0 3 faallada 3 0 4 muuqaalka 9 aad 3 0 4 faallada 3 0 4 muuqaalka 1 0 aad 3 0 5 faallada 3 0 6 muuqaalka 1 1 aad 3 0 6 faallada.
Afeef bore lahaw ama adkaysi dambe lahaw, qoraalku qaladkiisu ma dhammaado. Adiga oo waqti dheer ku bixiyey ayuu qalad ka imaanayaa. Sidaa daraadeed, haddii aad buuggan qalad ku aragto, ha ka dhigin wax cajiib ah oo aanan dunida ka dhicin, ee ila socodsii. Aniga ayaa diyaar u ah in aan saxo oo aan dib u hagaajiyo. Mahadnaq. Waxaa mahad iyo ammaan leh Allah subxaanahu wa tacaala oo ii suurta geliyey in aan afnaqo buuggan waxtarka leh oo carruur iyo ciroolaba wax u taraya. Nabadgelyo tiyo naxariis korkiisa ha ahaato Nabiyullaahi Maxamed. Intaa kadib, waxaan u mahad celinayaa intii sababta u ahayd buuggan soo eber bixistiisa iyo faafitaankusaba, kuwii igu garab siiyey in buuggan uu maanta gacantaada soo galo. Si gaar ah waxa aan ugu mahad celinayaa waalidkay oo ahaa asaaskii koowaad ee soo ifbixidayda, tiyo garabkii ruuxiga iyo maadigaba ahaa, iyo macalinkaygu koowaad ee ii bilaabay Qur-aanka, Macalin Maxamed Yuusuf, iyo kii labaadte ii dhammaystiray, Macalin Dhicisow Maxamed Show. Waxaa kaloon u mahad celinayaa culimadii aan fiqiga ka soo bartay, sida Xasan Cadde, Shanuur Sarfiile iyo sheekhaygii naxwaha Shanuur Rooble Xuurshow. Intooda oo dhan waxaan halkan u marinayaa duco aniga oo aan ilaawi karin wanaagoodii, waxaana Alle uga baryayaa inuu hoygooda ka dhigo jannada, aamiin. Magaca buuga: 4 sideed ka xeer muquuninta ee awoodda wax ku. Waxaa qoray Robert Greene. Waxaa tarjumay Cabdulaahi Axmed Xasan Aala Faqiih. Waxaa daabacay xarunta madbacada Irshaad. Tirsiga gelinta diiwaan 1122. Xaqa daabacaada buugan waa ay dhowrsan tahay. Lama daabacan karo, lamina guurin karo xaraf isaga ka mid ah si kastaba. Buuggan waa buug ka mid ah buugaag dhowr ah oo uu qoray qoraagii Maraykanka ahaa Robert Greene. Waxa uu qoray shan kitaab eber eber uu kitaabkan lix ku yahay. Dhammaantoodna waxa uu uga hadlayay istiraatiijiyada siyaasadda, xirfadda wax maldihidda, tan dagaalka, xeerarka dabeecadaha aadamaha iyo kuwo kale. Waxa uu ku dhashay Los Angeles 14 May 1959-kii. Hordhac. Waa buug aan laga maarmin haddii uu hadafkaagu yahay in aad awood wax ku xukuntid. Buuggani wuxuu si hufan ugu soo gabagabeeyey taariikh dheer oo muquuninta ku saabsan, taasoo ka kooban 48 qodob. Waxa uuna u soo bandhigayaa si gesinimo leh oo cad oo hufan. Waxaana lagu dhex dhafi doonaa oo la raacin doonaa qodobada qaar afkaar ay leeyihiin mufakiriin waaweyn oo caan ahaa, taasoo looga jeedo in qisooyinka lagu faahfaahiyo si waadax ama cad loogu garto ula jeedada iyo nuxurka. Haddii aad jeceshahay fikradahan ama aad necbaysatay, waxaad ka dhex heli doontaa dhaqamo ku jira waaqica taagan maantadan aan noolnahay. Waa xeerar soo jiidanaya akhriste kasta oo danaynaya inuu wax ka fahmo maamulka ama inuu ka hortago maamul jiro. Waa kitaab ka soo horjeedo aragtiyaha qadiimiga ah, asalka ah ee anshaxa, kuwaasoo dhaqamada dadka aan ka arag wax aan ka ahayn cadaanka iyo madowga. Laakiin inta badan xeerarkan uu soo gudbinayo kitaabkan waa suurtagal in loo isticmaalo dhanka wanaagga iyo dhanka xumaanta labadaba. Xaqiiqada aad kala kulmi doonto kitaabkan ayaa ah tan kuu bidhaamin doonto dhab ahaan waxa uu yahay dhaqankaaga bulshadeed. Waa kitaab ina baraya sidee, goorma iyo halkee ayay ku habboon tahay in lagu isticmaalo xeerarkan. Waa uu iska sahlan yahay. Waxa uu soo koobayaa sir ilbiriqsiyo ah oo ku soo jiidanaysa kuuna caddaynaysa waxyaaba qarsoon oo aadamaha ku duugan. Aragtida bulshada. Dadkii horey u akhristay buuggan waxa ay kasoo gudbiyeen fikrado kala duwan. Waa ay ku kala duwanayeen. Akhristayaasha qaar badan ayaa u arkay waxyaabo tacadi ah inuu dadka barayo buuggan oo uu luminayo dadka, kana weecinayo waddada toosan. Kuwaasina waa kuwa u arka cidda keliya ee ka faa'idaysan kartaa buuggan in ay tahay kuwa doonayo in ay ku cayaaraan rayul caamka. Hase ahaatee, xeerarka buugga uu dhigayo sidaasi waa ay ka duwan yihiin, oo buuggu waxa uu soo gudbinayaa waaqic jira oo keliya. Waddada dhaqanka waxa ay ku xiran tahay shakhsiga adeegsanayo xeerarkaas, iyaga ayaana ah kuwa haga akhlaaqdooda. Xataa waxyaabaha xeerarkan ku jira ee u muuqda munaafaqnimo waxa ay noqon karaan kuwa hagaagsan haddii loo adeegsado waddada saxda ah. Waa runtaas ayaa dhab ah eber eber kitaabkuna caddaynayaa. Maxaa yeelay Jireena iskuma dayayo inuu akhristaha baro saxa iyo khaladka, hase ahaatee hadalkiisu waa ku hagaha waddada lagu gaari karo waxa la beegsanayo. Iyadoo aan loo eegin waxa uu qorayo, buuggu waa uu iska sahlan yahay. Waxa uu xeer weyba kusoo bandhigayaa si fudud, isaga oo tusaale ka bixinayo mararka qaar haddii loo baahdo. Kitaabku waxa uu asaas u yahay tusaalooyin ku baraya in aad fahanto dadka. Xataa haddii aadan ku dhaqmin xeerarka uu qorayo, waxa uu tusaale weyn kaa siinayaa fahamka xiriirka dadka. Hal xeerka hal aad: weligaa maamulahaaga ha u muujinin in aad ka roon tahay. Si deganaan ah ugu muuji madaxdaada sharafta ay leeyihiin iyo meeqaamkooda. Ha u baaqin damacaaga si aad ugu samaysid iyaga, adiga oo hortooda ka muujinaya waxyaabaha hiba ahaan aad u leedahay, maxaa yeelay arrintaas waxa ay keenaysaa in aad kala kulantid jawaab aadan ku farxin. Iyaga waxa ay arrintaas u arki karaan handadaad iyo welwel usoo kordhay. U muuji madaxdaada in ay joogaan meel ka sarrayso heerka ay isla yihiin, oo ugu sheekay qiimo badan oo aan dhab ahayn in ay leeyihiin. Taasi waxa ay ku gaarsiin karaysaa heerarka ugu sarreeya ee maamulka. Faahfaahinta sheekada xeerka koowaad. Nicolas Fouquet, xoghayahii maaliyadda ee Louiskii hal afar aad, wuxuu ahaa nin deeqsi ah oo jecel xafladaha, haweenka iyo wuxunta. Waxa uu sidoo kale jecyaal ooshiis fald fan ku bixin jiray. Intii uu ku dhex jiray noloshiisii falaadfalaats ahayd, shaqadiisa aad buu xariif ugu ahaa, boqorkarna kama maarman howlihiisa. Sidaa darteed, markii ra'iisul wasaare Jules Mazarin u geeriyooday sanadkii 1661, wuxuu hamiyey Foucault in uu bedelo isaga, laakiin boqorku wuxuu go'aansaday inuu baabi'iyo booskaas. Taas iyo sababo kale dartood, Foucault waxa uu u maleeyey in uu luminayo gacaltooyada boqorka. Sidaa darteed waxa uu go'aansaday in uu soo ceshado qadarintii boqorka, wuxuuna qabtay xaflad aan dunidu weligeed arag. Sababta la sheegay in loo qabanayo xafladda ayaa ahayd in Foucault uu dhameeyey dhismaha qasrigiisa, kaas oo eber ugu yeeray Voluficonte. Laakiin ujeeddada dhabta ah ee loo qabtay xafladda ayaa waxay ahayd in la maamuuso boqorka oo uu goobjoog ka ahaado, isaga oo marti sharafeed ahaan uga soo qayb galay.
Xafladda waxaa ka soo qayb galay akhyaartii ugu caansayd Yurub iyo qaar ka mid ah mufakiriinteedii waaweynaa sida La Fontaine, La Rochefoucauld iyo Madame Sfiene. Molière ayaa riwaayad u qoray munaasabadan dhigay, kaas oo uu isaga naftiisa kusoo bandhigay fiidkii kadib. Xafladdu waxay ku bilaabatay casho ka kooban 7 saxan oo isdaba yaallo oo ay ku jireen suxuun bariga laga isticmaalo oo aanay Faransiisku weligoodba dhadhamin. Waxaa intaas dheerayd suxuun si gaarka ah loogu sameeyey xafladda habeenkan dhacaysa awgeed. Waxaas cashada wehliyey muusig uu ku taliyey Fouquet si loogu sharfo boqorka. 18 cashadii kadib waxaa bilaabmay dalxiis lagu dhex wareegayo jardiimooyinka qasriga. Dabaqyada iyo ilaha qasriga waxay dhiirigelin farshaxan haaneedsan u ahaayeen qasriga Versailles, kaas oo markii dambe la dhisay. Foucault ayaa shakhsi ahaan u galbiyey boqorka dada yar oo la dhex marmaray dhirta yaryar iyo ubaxyada loo habeeyey qaabab handaseed qurux badan. Markii ay gaareen kanaalada beerta, waxaa bilowday bandhig rashka, rasaas ridida, oo ay ku xigtay bandhigga riwaayadda Molière. Xafladda ayaa waxa ay soo gabagabowday xilli dambe oo habeennimo ah, oo qof weliba uu arkayay xafladdii ugu yaabka badnayd ee abid la arko. Maalintii xigtay, Dartinel oo ka mid ahaa ciidankii ilaalada boqorka ayaa soo qabtay Fouquet oo u taxaabay xabsi lagu siiyey amar. Bil kadib waxaa la saaray maxkamad iyada oo lagu soo eedeeyey hanti uu ka dhacay khasnadda dowladda. Inkastoo xatooyada lagu eedeeyey badankeedu ay ahayd kuwa loogu danaynayay boqorka oo isaga uu amray in laga saaro khasnadda. Foucault ayaa lagu helay dembiga lagu soo oogay, waxaana loo diray xabsiga ugu godoonsan Faransiiska, buuraleyda Pyrenees. 00 ku yaalay, halkaas oo uu 20kii sano ee u dambeeyey noloshiisa ku qaatay meel cidyo ah. Nuxurka sheekada xeerka hal aad Boqor Louiskii 14 aad boqorkii cadceedda wuxuu ahaa nin kibir badan oo adduunka ku kadsoon, oo jecel inuu mar walba ka 19 muugdo diradda iftiinka, mana ogolayn in ay cidna ka saraj meegaam iyo maamuus ahaan, gaar ahaan dadka isaga hoos jooga ee uu maamulo. Louis waxa uu Jean Baptiste Kleber ku beddeshay jegadii uu hayay Fouquet. Wuxuuna ahaa nin ku bakhaylnimo oo had iyo jeer dhiga xafladaha ugu liita ee lagu qabto Baaris. Caanbaxan Kleber waxa uu ku dadaalay hanti kasta uu ka bixinayo khasnada dowladda inuu si toos ah u soo saaro Louis. Hantidaas waxa uu ku dhistay Louis qasriga Versailles, kaasoo aad uga weynaa qasriga Fouquet. Waxa uuna u adeegsaday dhisidda qasrigaas isla injineeradii iyo naqshadayayaashii qurxinta guryaha iyo beeraha. Versailles waxa uu Louis ku qabtay xaflad ka baaxad weynayd xafladii uu Fouquet ku waayey xorriyadiisii. Maxaan ku fasiraynaa marka go'aankan? Aan mowqifka baaritaan ku samayno. Habeenkii xafladda waxa uu Fouquet soo bandhigay muuqaalo midba midka ka dambeeya uu ka daran yahay, isaga oo filayay inuu taas kaga heli doono boqorka gacaltooyo iyo qadarin. Taasi waxa uu filayay in ay dib ugu soo celin doonto fursadda iyo inuu boqorka u caddaynayo heerka dookhiisa, ilaaqaadkiisa iyo shacbiyadiisa, si boqorka u garto heerka uu gaari lahaa wax qabadkiisa haddii loo cayimo ra'iisul wasaarenimo. Laakiinse wax kasta waxay isu rogeen si ka duwan sidii uu u doonayay Fouquet. Had walba oo uu Fouquet la kulmo ammaan ay usoo jeedinayaan kasoo qaybgalayaasha, waxa ay boqorka kusii badinaysay caro, oo wuxuu isfahamsiinayay in Fouquet ka wada gaatay wixii ammaan ahaa oo ay boqorka saaxiibadiis u hayeen, iyo sidoo kale in Fouquet hortiisa kula faanayo oo ku riyaaqayo hantidii boqorka iyo awooddiisiiba. Xafladdii waxa ay isu rogtay mid qumarid ku ah boqorka oo kibirkiisii jebisay sida uu niyadda iska dhahay. Boqor Louis sirtiisa cidna uma gudbinin oo niyadda 2-0 ayuu ciilkiisa isaga haystay, waxa uuna la sugay sabab uu kaga takhalusi karo ninkan si wax magaradnimo ah ula gaaray dhaawaca kaas oo ku reebay uur ku taalada. Natiijada dhibaatadaas iyo kuwo kaloo ka daran ayuu la kulmi karaa qofkii mustaqbal ahaan qof kasta oo walaac geliya dareenka madaxdiisa ama u geysta handadaad ku aadan kibirkooda ama hoos u dhac ku keena farxadooda iyo raynrayntooda. Murtifidkii ay xafladda dhacaysay waxa uu Fouquet laacayay oogada sare, dadka oo dhan baa u riyaaqayay qaabka xafladda uu qabtay ee uu ku maamuusayay boqorka. Laakiinse markii ay xafladdu dhammaatay waxa uu dul taagnaa haadaantii u horseedi lahayd mustaqbal xumada noloshiisa. Ugu dambayntiina waxa uu garaacay albaabka xabsigii liidnaanta. Tixraacida xeerka sheekada hal aad horaantii qarnigii 17 aad aqoon-yahankii cilmiga falaga iyo xisaabaadka Galileo ayaa la kulmay xaalad dhibaato badan. Waxa uu ku noolaan jiray hadiyadaha ay siiyaan madaxda si uu ugu kaalmaysto howlaha baaritaan cilmiyeed ee uu qabto. Sidaasi si la mid ah ayayna yeeli jireen dhammaan culimadii xilligaas joogeen. Caalim kasta oo ka mid ahaa culimadii casriga baraaruga sidiisa oo kale ayuu wax alla wixii ay soo saaraan ugu hibayn jireen mid ka mid ah madaxdii caanka ahayd ee xilligooda. Maalin maalmaha ka mid buu kombas ciidameed uu soo saaray u hadiyeeyey Gonzaga. Kadib waxa uu u hibeeyey buug uu soo saaray oo ka hadlayay qaabka uu kombaska u shaqeeyo qoyskii Medici. Labadii madax waxa ay qadarin siiyeen hibadii uu caalimka usoo diray, waana ay soo dhoweeyeen oo ugu deeqaan inuu helo arday badan si uu wax u baro. Laakiinse si kastoo ay u qurux badnaayeen waxyaabihii uu soo ikhtiraacayay, waxa ay madaxda ugu beddelayeen hadiyada uun. Laakiinse lama siin jirin wax hanti ah oo ku filan. 2-1 noloshaas waxa ay u ahayd mid aan deenka ay dan tere nooshana ay kasi hooher dadka in ay was u tajahaynayaan, oo marnaba kamamo ka baxo nooshaas sangaan. Wuxuuna go'aansaday inuu ka baxo noloshaas erin ah oo uu xal u helo siduu uga takhalusi lahaa gacmo hoorsiga. Sannadii 1610kii waxa uu Galileo ku fekeray inuu adeegsa istiraatiijiyad kale markii la helay xiddiga mushtariga Jupiter, inuu wixii uu ikhtiraacay ugu qaybiyo madaxda hadiyad ahaan. Waxa uu ku beddeshay inuu si gaar ah u Siyo reer Medici oo ahaa qoys hanti leh, waxaana taas ku kalifaysay hal sabab oo kaliya ahayd inuu Cosimo de Medici aasaasay tafiirtii ugu horreysay reer Medici ee maamulka haysan jirtay sannadii 1540kii ka dhigatay xiddiga Mushtari, Jupiter, astaan iyada ay leedahay, kaasoo ay aaminsanayeen inuu laahooda ugu sarreeya uu yahay, kuna qornaa sheeka xariiradoodii, taasoo ammaan ahaan ka dheeraysay arrimaha siyaasadda iyo ganacsiga, xiriirna la lahayd qmih Roomaankii hore. Caalimkii arrintii cilmiga ahayd waxa uu u bedelay dhacdas koonka khusaysa oo khuraafaad ahaan ah, taasoo qiimaha reer Medici caddaynayso. Markii lasoo saaray muddo yar kadib, waxa uu caalimkii ku dhawaaqay in xiddigaha ifaya, yacni xiddigaha Jupiterskal, uu isaga nafsadeeda uga baaray teleskoobkusi xilligii uu ku fariistay Fosimohii labaad kursiga boqortooyada. Waxa uuna yidhi tirada xiddigaha Jupiterska oo ah afar ay la jaanqaadayaan carruurta Medici, waxa ayna ahaayeen carruurta Cosimo. Saddex walaalo xiddigahana waxa ay dulmeeraystaan falaga Jupiter sida ay walaalaha afarta ahba u dulmeeraystaan Cosimihii koowaad oo ah midka aasaasay tafiirta boqortooyadan, taasina ay si la yaab leh u caddaynayso jiritaanka boqortooyadan. Samada sitaa nafsadeeda waxa ay markhaati ka tahay saramaridda sharafta reer Medici. Kadib markuu Galileo u hadiyadeeyey ikhtiraaciyey Medici, waxa uu mid ka mid ah faraha kamistayaashii amar kustiyey inuu diyaariyo isloogan ka tarjumayo falaga Jupiter oo ku dhex jira daruur, hareertiisana ay meeraysanayaan sidigihii afarta ahaa labo labo, wuxuuna isloogankii ku wareejiyey Cosimohii labaad, isaga oo astaan oo kale u ah taasoo ku xirayso samada. Sannadii 1610kii waxa uu Cosimohii labaad u doortay Galileo inuu ahaado faylasoof iyo xisaabiye rasmi ah qasriga boqortooyada, iyada oo loo saxiixay mushaar joogta ah. Marka loo eego aqoon-yahan ahaan, waxa ay u ahayd fursad abid soo martay aqoon-yahan. Markaas wixii ka dambeeyeyna caalimka uma baahan inuu dawarsado madaxda hoose. Faallada sheekada labaad ee xeerka hal aad hal karbaash oo keliya ayuu Galileo ku xaqiijiyey istiraatiijiyadiisa cusbayd, taasoo uu ku xaqiijin waayey sannadihii dawarsanayay madaxda hoose. Macnaha arrinta waa ay iska sahlan tahay. Madax kasta waxa ay jecel yihiin in la ammaano oo loo muujiyo in ay dadka ugu caqli badan yihiin. Dadka madaxda ah ma qadariyaan cilmiga xaqiiqda ah ee tijaabada lagu sugay ama waxyaabaha cilmiga ah ee lasoo ikhtiraacay, maxaa yeelay cilmiga dhabta ah waxa uu ka wada dhexeeyaa dadka oo dhan, lama kala xigo. Laakiinse tan keliya ay daneeyaan waa magaca ay leeyihiin iyo sharaftooda. Waa dhab in Galileo uu Medici siiyey ammaan weyn oo samada si khayaali ah ugu xirayso, taasoo kale weligiis kama helin aqoon-yahanadii wax ikhtiraaci jiray ee dunida cilmiga kusoo biiriyey weligiis. Marka culimada kama reebana in ay isu rogrogaan sidii shacbiga caadiga ah, maxaa yeelay iyaguba waxa ay u adeegaan madaxda marka loo baahdo. Mararka qaar balse waxaa dhici karayso in ay fikradooda iyo awoodooda wax cuqda ah ay ku beerto madaxdooda, kuwaasoo dareemaya doorka keliya oo ay bulshada ku leeyihiin inuu yahay in ay wax hanti ah ay bixiyaan oo keliya, kasoo ay u arki karaan arrin liidnaan ah mararka qaar. 2-3 Nin kasta oo wax soo saar leh waxa uu jecel yahay inuu umu in ka badan hanti raadis. Wuxuu doonayaa inuu u muuqdo akhlaaq badan, wax ikhtiraaca, xataa inuu ka sarreeyo mag ahaan meeqaamkiisa ganacsi. Marka taladu waxa ay tahay dareensii madaxdaada in ay shari leeyihiin ee ha u muujin inaad khatar ku tahay meegaankooda. Galileo boqorka uguma faanin cilmigiisa, weligiisna mausan dareensiinin in ay aqoon ahaan ka liitaan. Waxa uu gaarsiiyey todushabaho iyaga xiddigaha samada ee iftiinka badan, waxay dareensiiyey in ay ilayska geliyaan daaraha Itaaliya oo dhan, wasa uu naanaystooda ka dhigay mid ka sarraysa dhammaan boqorad jiray xilligooda. Furaha talada: ninna si dhammaystiran uguma kalsoona nafsadiisa. Annaga dhan waxa aan leenahay nusqaan, taas oo naga dhigaysa kuwa dareema liidnaan iyo handadaad. Marka aad ismuujinaysid eber eber aad awooddaada usoo bandhigaysid dadka kale, waxa ay ku abuuri kartaa ciil iyo caro. Taas ogow, waxbana ha ka baqin oo ha u debcin cadowgaaga. Dhanka kale, arrinta waa ay ka duwan tahay marka aad la macaamilayso madaxdaada. Qamaarka ugu khatarsan ee lagu ciyaaro siyaasadda gudaheeda waa in aad madaxdaada dareensiisid ka sarayn. Weligaa nafsadaada ha ugu sheekaynin in ay nolosha adduunka wax iska bedeleen oo lasoo dhaafay xilligii Louiskii hal afar aad iyo Medici. Cid alla cidii hesha wax ka mid ah maamulka adduunka kama dhib yara boqoradii hore. Waxa ay dhammaantood ka midaysan yihiin dareenka ah in loo daayo meeqaamkooda, dareenka ah in ay dadka oo dhan ka sareeyaan dhanka caqliga, dhagarta, soo jidashada hagardaamada iwm. Waxaa jira fikir khalad ah oo bulshada dhexdeeda si weyn ugu baahday, kaasoo ah ismuujintaada, kufaanida awooddaada, soo bandhigidda waxgalnimadaada ay kugu jeclaanayaan 2-4 madaxdaada, kalsooni badana ay laabta kuu gelinayaan, iyaga oo qadarinaya awoodahaaga. Laakiin fursadda ugu horaysa ee uu laabta shaydaanku la taliyo waxa ay ugu yaraan kugu bedeli karaan qof si kasta kaaga awood yar, sida uu Louisba ku sameeyey oo Albertkii dabacsanaan ugu bedelay fuqoydkii xariifka ahaa. Madaxda waxa ay kugu samayn karayaan wixii uu Louis sameeyey, wax sabab ahna uma heli doono mansabka uu kaa qaadayo oo aan ka ahayn inuu ka takhaluso handadaada aad ku haysid meeqaankiisa. Waxaa jira laba arrimood oo dheeraad ah oo uu qaanuunkani leeyahay oo ay kula gudboon tahay in aad caqligaaga ku haysaa. Waxaa jira madax kalsooni badan qaba oo dareemi kara sababta aad isugu dhadhajinayso ay tahay wax iska dabiici ah, adigoon u maraynin soo jiidashadaada iyo waxa aad hibo u leedahay. Xilligii horumarka wuxuu gaaray Asturian Nefridi. Ma jirto cid gaartay oo ku nool Talyaaniga oo ahaa amiirkii Faenza, marka laga soo tago inuu ahaa amiirkii ugu quruxda badnaa wakhtigiisii. Wuxuu sidoo kale awood u yeeshay inuu qalbiyada dadka ku hareeraysan kusoo jiito deeqsinimadiisa iyo farxaddiisa lulanaysay. Sanadkii 1500, Cesare Borgia waxa uu awood u yeeshay inuu hareereeyo Faenza. Burburkii magaalada kadib, dadku waxay filayeen jirdilkii ugu xumaa ee Borgia kasoo ahaa qof aan naxariis lahayn. Laakiin taas beddelkeed wuxuu go'aansaday inuu saamaxaad fidiyo. Waxa uu oggolaaday qabsashada magaalada oo aan cidna laga rarin deegaankeeda. Amiir Nefridina wuxuu oggolaaday inuu la joogo xubnihiisa oo ay noloshooda si xor ah ugu noolaadaan.
Laakiin dhowr toddobaad kadib, askartu waxay Astori Manfredi geeyeen xabsi ku yaal Roma. Sanad kadib ayaa meydkiisa laga soo saaray webiga Tiber iyada oo dhagax qoorta uga xiran yahay. Borgia waxa uu qiil uga dhigay geeridan naxdinta leh isagoo ku andacoonaya in Manfredi uu ahaa khaa'inul waddan iyo dhagar qabe, laakiin runtu waxay ahayd isla weynidii Borgia iyo niyad xumadiisii. Ninkii dhallinyarada ahaa isaga oo aan xitaa isku dayin ayuu madaxda ka dhex muuqanayay. Tayadiisa dabiiciga ah ayaa ku filnayd in ay damiso soo jiidashada iyo sharafta Borgia marka uu ag joogo keliya. 2-5 Casharku waa sahlan yahay haddii aadan xakamayn ka muujinta muuqaalkaaga soo jiidashadaada leh iyo baro sida looga fogaado dugaaga nafta daciifka ah leh Cesare Borgia, ama soo hel xeeladii aad ku xakamayn lahayd tayadaada wanaagsan marka aad la joogtid iyaga. Sarayntaada kordhinta labaad waa in aadan weligaa ku fikirin in Jakiya madaxaagu kuu oggolaanayo in aad samayso uufix kasta oo aad rabto. Waxaa jira kumanaan tusaale oo ku saabsan dad bahdilay markii la maamuusay kadib, waxa keliya ee ay eedays uu ahaa dhalanteed ay aamineen in maqaamkoodu uu waan doono. Taas baa gaarsiisay inay ku dhiiradaan inay muujiyaan qiimaha ay dheer yihiin madaxdooda. Dalka Jabaan dabayaaqadii qarnigii 16aad, Imbaraadoor Hideyoshi waxaa sokeeye u ahaa nin la oran jiray Sunorikyo. Rikyo waxa uu ahaa farshaxaniista sare ee xafladaha shaaha lagu cabo aad looga xiiseeyo, oo ay u danayn jireen cuqaasha ahasa ee xilligaas jiray. Waxa uu ahaa la taliyihii ugu horreeya ee Wabar Hideyoshi. Waxa uu ku lahaa qasriga boqorka daar gaar ah, waxaana laga qadarin jiray dalka Jabaan oo dhan. Laakiin 1591kii, Wabar Hideyoshi ayaa xiray oo ku xukumay dil, laakiin Rikyo wuxuu taa ka door biday inuu isdilo. Mar dambe ayaase la ogaaday sababta ka dambeysay isbeddelka ku yimid ayaanka Rikyo. Rikyo oo ahaa wiil ka soo kicitimay nolol beeralaynimo eber eber fudud oo u soo gudbay inuu noqdo gacaliyaha boqorka, ayaa loo xilsaaray dhisidda taalo alwaax ah oo muujinaya isaga oo ku labisan tabo gaar ah. Taasina waxay astaan u ahayd gobnimo iyo sharaf. Wuxuu isagana u muuqday qof jalaqsan oo ka dhex muuqda gudaha albaabka qasriga reer boqor markii ay waddada ka gudbayaan. Hideyoshi wuxuu u arkay in tani ay muujinayso in Rikyo uusan hadda garanayn xadka uu leeyahay. Sharafta uu Rikyo helay ayaa ilawansay in maqaamkiisa uu ku salayanaa ogolaanshaha amirka, isaga oo u maleeyay inuu ku gaaray dadaalkiisa gaarka ah. 2-6 Taasina waxay ahayd khalad aan la cafin karin marka la qiimeeyo xaaladiisa, taas oo uu naftiisa ku waayay. Had iyo jeer xasuusnow, xilkaagu kuma waari doono wax kasta oo aad qabato. Hana u ogolaan in farxaddaada tallaabada aad gaarto ay ku maamusho oo ay kaa dhigto mid isla weyn. Ogaanshaha khatarta ay leedahay in aad qmahaaga tusto madaxdaada ayaa awood kuu siinaysa in aad xeerkan u isticmaasho faa'iidadaada. Marka hore waa in aad sasabato oo aad ammaanta ka badiso madaxdaada. Sasabashada madaxda waad ku faalidaysaa, laakiin waxay leedahay xad. Waa mid toos ah oo qallafsan, waxayna kharibaysaa xiriirka aad la leedahay kuwa aad isku filka tihiin. Tusaale ahaan, haddii aad ka caqli badan tahay madaxdaada, ka dhig kuwa adiga kaa caqli badan, ula dhaqan si doqonnimo ah oo dareensii in aad u baahan tahay khibraddiisa. Samee waxyaabo khaladaad ah oo doqonnimo ah, taasoo aan waxyeelo kuu geysanaynin muddo badan. Weydiiso inuu kaa caawiyo. Madaxdu aad bay u jecel yihiin codsiyada noocan oo kale ah. Taliyihii aan ku siinanin khibrad, ogow wuxuu beddelkeed ku siin doonaa cuqdad iyo xumaan. Haddii fikradahaagu ay yihiin kuwa ka taya badan afkaarta maamulahaaga, waxaa kuu habboon in aad isaga u aanayso oo dadka oo dhanna ka hor cadday in hal abuurkaaga isaga taladiisa uu ku yimid. Haddii aad maamulahaaga kaga sarrayso dhanka dhaqsashada goobaha kulamada, waxaa kuu habboon in aad ka ciyaarto halkaas doorka xaflad diyaariyaha, kuna dadaal in aadan indhaha dadka u tusin inuu maamulkaadu yahay mid caajis ah. Marka la barbardhigo dadaalkaaga, yaree kaftankaaga markii loo baahdo, oo mar waddo ay dadka goobjooga ah isaga ugu fahmayaan inuu yahay nin xariif ah, oo haddii aad uga xariifsan tahay kasbashada bulshada maamulahaaga, ku dadaal in aadan noqon daruurtii dabooli lahayd ilayskiisa. Ka dhig inuu u muuqdo sidii cadceedda ay wax weliba ku dul wareegayaan iyada. 2-7 Dhanka hoggaanka iyo siyaasadda, uuna yahay barta bulshada oo dhan indhaha ku hayso. Ladin aan tusto isaga in aad samaynayso taqanacinaysid isaga oo aad u muujiso in awoodahaagu ay xadidan yihiin, waxaad gaari doontaa naxariistiisa iyo qadarintoos yihiinaad isku dayayso inaad ku caajisgeliso hibadaada. Taas ugu markayntii waxay u sabab noqon doontaa burburkaaga. Ka baro casharka Fukio ama u diyaargarow in aad u adkaysato cawaaqibka guuldarrada. Liidnaan ma ahan in aad qariso xooggaaga, sababtoo ah taas waxay ku dhaxal siinaysaa in aad hoggaanka qabato ugu dambayntii. In aad dadka kale u ogaato ismuujinta waxay ku siin doontaa xakamaynta, kaana badbaadin doontaa khiyaanooyinka qalbi xumadooda, oo ay kaa caawin doontaa in aad sare gaarto haddii asalkaagii ay ahaayeen kuwo dhexdhexaad ah. Samee wixii Galileo uu sameeyey oo kale, mudanahaagana u muuji inuu mudnaan leeyahay. Taasi waxay abuuraysaa inuu u arko inaad tahay hibo samada looga keenay, markaana wuu ku dallacsiin doonaa had iyo jeer. Muuqaalka xidiguhu samaday ku yaalaan. Waxaan hal cadceed ahayn suurtagal ma ahan inay ilayska muujiso. Weligaa hadamin ilayska cadceedda ama ha kula tartamin mudnaanta. Noqo mid samada ku cilan, kana shaqee inuu aad u iftiimo xiddiga maamulahaaga. Murti laga soo xigtay macalin: weligaa ha u muujin sarayntaada iyo mudnaantaada maamulahaaga. Isqaadqaadku waa balaayo. Inaad u muujiso mudnaantaada maamulahaaga keliya ma ahan doqonnimo, ee waxaa sii dheer inay tahay dilaaga naftaada. Ka baro sidigaha, iyagu kama qurux yara cadceedda dhanka jawharta iyo ilays bixinta, laakiin way isqariyeen oo weligood isma soo muujin marka ay cadceedu samada ka ifayso. Balzargatresian 1601 1658.
2 8 xeer ka duwan xeerkii hore, khasab kuguma aha in aad ka baqdo carada qof kasta oo aad la kulantid, laakiin waa in aad doorataa hufnaan dhanka qalafsanaantaada ku aadan. Haddii maamulahaagu yahay xidig sii liicaya, looma baahna in aad u muujiso in aad ka sarrayso iyo in aad u dabacdo labadaba, isaguba taas kama laba labayn lahayn si uu u gaaro oogada sare. Qiyaas awooddiisa, haddaad ka dareento jilicsanaan, si qarsoodi ah ugu dadaal inaad kaga takhallustid. Marka u dambaysana u muuji in aad ka mudan tahay talada, goobka hadalka iyo caqligaba, laakiin markaad hesho inuu aad usii liicayo, qarkana uu u saaran yahay inuu dhaco keligiis, xariga usii daa, hana dareensiinin in aad ka sarrayso, maxaa yeelay taas waxay dadka kale kuu tusinaysaa in aad tahay naxariis laawe liita. Haddiise aad aragto in maamulahaagu ku adag yahay booskiisa, laakiinse aad ka mudnaan lahayd talada, ha degdegin oo samirka badi ilaa fursadda ugu habboon ay kaaga timaado. Dabeecada koonka ayaa ah in awood kasta inay dhammaad leedahay. Ugu dambayntiina wuu dhici doonaa maamulahaaga, oo haddii aad u rabto ciyaarta in aad si hufan u gasho, waad sii jiri doontaa dabadiis, maalin uun baadna ka sarayn doontaa oo u qalmi doontaa heerkiisa. 2 9 xeerka laba aad ha aaminin asxaabtaada, baro inaad ka faalidaysato cadowgaaga murtida iska jir asxaabtaada, sababtoo ah waa kuwa ugu horreeya ee huga khiyaameeya hinaaso awgiis, sida saaxiibtinimadu ay u khanib gacaltooyada. Eber eberkaaga dhigta kuwa ugu horreeya, laakiin hadda bad shaqaalaysiiso mid cadowgaaga ah, maalin wuxuu ku dadaal doonaa inuu ku muujiyo daacadnimadiisa iyo gacaltooyadiisa, wuxuuna kaaga wanaagsanaan doonaa saaxiibadaada kugu dhow. Dhabtu waxay tahay in waxyeelada saaxiibadu had walba ay kasii daran tahay kana khatar badan tahay tan cadowga, marka haddii aadan lahayn waa in aad samaysataa cadow. Burinta xeerka bartamihii saddexdii sagaalaad ee miilaadiga, carshigii reer Byzant waxaa la wareegay nin dhalinyaro ah oo la oran jiray Mikaelkii saddexaad oo ka dhaxlay hooyadiis Theodora, taasoo la afgembiyey oo lagu xukumay inuu hooy u noqdo mid ka mid ah sawiyooyinkii ruhbaanta kadib markii la dilay saaxiibkeed Theoctitus. Shirqoolkii lagu casilay Theodora iyo amiirka dhigidii wiilkeeda waxaa ka dambeeyey Bardas oo Mikael adeerkiis ahaa, ahaana nin caqli badan oo hami badan. Michael wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo khibrad yar oo ay hareernaayeen rag shirqool badan, gacan ku dhiiglayaal iyo fursad gaad. Maadaama ay duruufahaas khatarta ah ku xeeran yihiin, wuxuu u baahnaa qof uu ku kalsoon yahay si uu kaga kaalmeeyo talada, wuxuuna qalbiga gashtay Basilius oo ay saaxiib ahaayeen. Basilius wax fikrad ah kama haysan dowladnimada ama siyaasadda wakhtigaas, kama roonayn qof mas'uul ka ah moorooyinka boqortooyada ee fardaha lagu dhaqaaleeyo, laakiin 3-0 wuxuu saaxiibkiis u muujiyey calool furnaan badan oo uu goobo badan ka muujiyey. Michael ayaa la kulmay Basilos sannado ka hor mar uu ku booqanayay moorada fardaha, markaasuu mid ka mid ah fardih duur joogta ahaa soo baxsaday oo soo hujuumay Michael. Waxaase soo kala dhex galay Basilos oo markaas ahaa nin dhalinyaro ah oo xeryaha baadiyaha ku dhaqaalayn jiray fardaha, wuxuuna badbaadiyey noloshii Michael. Waxa uu Michael la cajabay awoodda iyo geesinimada ninkan dhalinyarada ah, sidaas ayuuna markiiba kaga sara kiciyey guntii hoose oo uu ku ahaa nin fardaha dhaqaaleeya, wuxuuna ka dhigay madaxa xarumaha boqorada ee fardaha dagaalka lagu xareeyo, wuxuuna u diray iskuuladii ugu sharafta badnaa ee Byzant. Durbadiina wuxuu reer baadiyihii miskiinka ahaa isu rogay nin aqoon leh oo ka dhex muuqda bulshada. Markuu Michael carshiga koray, ciduu aamino oo aan ka ahin Basilos, kasoo uu ka helay gacaltooyo walba. Basilius waxaa loo tababaray shuruudaha shaqada, Michael baana u jeclaaday sidii walaalkiis, oo wuxuu iska indhatiray talo kasta oo ku aadan in uu ka dhigo bardaskii xirfadlaha ahaa ee u qalmay shaqadaas, kuma kalsoonaan cidaan saaxiibkiis ahayn. Basilius si fiican buu wax u bartay, wuxuuna bilaabay inuu kala taliyo boqortooyada arrimaha siyaasadda oo dhan. Halka dhibaato ee haysatay Basilius ayaa ahayd coodka maalka. Basiliuska muusan dhergaynin weligiis. Ku noolaanshihiisa qasriyada reer boqor ayaa ka dhigtay mid u ooman nolosha khayaaliga ee awoodda boqorada. Michael wuxuu laba jibaaray mushaarkii Basilos, haddana saddex jeer wuxuu ku sharfay gobonnimo, wuxuuna uga tanaasulay qasrigiisii raaxada courtesan ee ku yaaliyay Eudoxia Ingliya. Michael wuxuu doonayay inuu ku qanciyo la taliyayaashiisa iyo saaxiibkiisba qarash kasta, laakiin waxaas oo dhami kuma qanacin Basilos uusan ma ama wiiqmin hamigiisa. Dhibaatooyinka dhabta ah weli way sii karayeen. 3-1 Baradas wuxuu ahaa hogaamiyaha ciidamada, wuxuuna Basilos bilaabay inuu ku dhaadhiciyo Michael in fikirayo inuu shirgoolkiisii wado, marka uu amirka ka uu ku fikirayeyna uu damaciisu ahaa inuu mirnimada intaasya dhigayo si uu isaga ugu wareego gudameyntii inqilaboy suntiisa Michael, ilaa ugu dambayntii uu Michael raacay sidii loo dili lahaa adeerkiis. Mar la qabtay tartan fardeed ayuu Basilos ku soo dhowaaday Baradas, wuxuuna la helay dhaawac uu uga takhalusay. Basilius wuxuu intaa kadib codsaday inuu ku qabto jegada Barades ee hoggaanka ciidanka si uu ugu soo rogo deganaansho maamulka boqortooyada oo uu kacdoonka hor istaago. Michaelna wuxuu ka oggolaaday codsigiisii. Waa markii la joogayba Basilius waxa uu kobcay dhaqaale iyo awood. Dhowr sano kadib Michael waxaa haleelay dhibaatooyin dhaqaale oo ay sabab u ahayd loofarkiisa, wuxuuna weydiiyey in Basili inuu ku soo celiyo qaar ka mid ah lacagihii uu ka amaahday intii ay wadayga ahaayeen. Kadiso weyn bay ku noqotay arrintii Mikael kadib markuu Basilius diiday codsigiisa isagoo ku eegayo indho quursi iyo edebdarro ay ka buuxaan. Si kadis ah buu Mikael ku dareemay dabinka uu isaga nafsadiisa u qoolay. Waa yaabkii shalay ahaa qowsaarka moorada ayaa maanta wax kasta hadda ay gacantiisa ku jiraan, hanti, taageerayaal badan oo ciidanka ah iyo odayaasha golaha arriminta. Ugu dambayntii tani waa awood aanu xataa haysan amiirka qudhisa. Toddobaadyo kadib Michael wuxuu soo toosay habeenka si uu u arko naftiisii oo ay ku hareeraysan yihiin ciidan, halka Basilius uu korjoog u ahaa, iyaga oo warmahooda la dhacay amiirkii ilaa ay dhulka dhigeen isaga oo dilan. Basilius ayaa isu magacaabay amiirka, wuxuuna fardihiisa kusoo wareegay gudaha magaalada Byzantine isagoo warankiisa soo surtay madaxii amiirkii la dilay ee saaxiibkiisii koowaad ahaa.
3-2 Faallada Michaalkii saddexaad wuxuu mustaqbalkiisa ku xiray malo iyo qadarin uu u hayay Basilius. Waa run inuu Basilius ula shaqayn jiray si daacadnimo ah, waayo wuxuu ahaa qof uga hayo abaal waxbarashadii uu u fidiyey iyo mansab uu gaarsiiyey, laakiin markii uu dhadhamiyey macaanka hoggaanka, waxaa kusii batay baahidii. Michael wuxuu ku khasbanaa inuu buuxiyo dalabkiisa si uu u sii xejiyo qancintiisa, mana uusan garan qaladaadkiisa ilaa uu ka gaaray maalintii loogu dhoola caddeeyey sida quursiga ah. Maalintaas Mikael wuxuu gartay inuu barbaariyey dugaag. Ninku wuxuu dhadhamiyey macaanka dowladnimada, kaasoo u xaqiijiyey helitaanka dhammaan dalabyadiisa. Markii ay si xoogan u cuslaysay nafta Basilos wixii soo gaaray ee ixsaan ahaa, ayuu sameeyey wax la mid ah wixii ay samayn lahaayeen dadka gaara heerkan. Wuxuu iska inkiray wixii uu gaaray oo dhan inay ahaayeen deeq uu saaxiibkiis u fidiyey, wuxuuna u qaatay inay tahay wax uu gar u lahaa in la siiyo maadaama uu u qalmay. Goor hore buu dareemay Mikael dhibaatada, wuuna awooday inuu iska soo afjaro 0-0 uu nafsadiisa badbaadiyo, laakiin saaxiibtinimada iyo gacaltooyada ayaa ka indhatiraya qof walba inuu garto danihiisa. Ma jiro qof aaminaya inuu saaxiibkiis khiyaamaynayo. Sidaa buuna Mikael aaminsanaa ilaa laga soo gaaray maalintay u dhammaatay ee madaxiisa laga laadlaadiyey waranka. Soo Ilaahow iga ilaali saaxiibaday, cadowgayga anaa isaga filane fale 1694 1778 ee miilaadiga. Tixgelinta xeerka kadib dhicitaankii tafiirtii Han 222 miilaadiga, taariikhdii Shiinaha ayaa weli ahayd qarniyo badan hal qaab usoo noqnoqda, 0-0 ku salaysan inqilaabyo dhiig ku daata, 0-0 isxigxigay. Hogaamiyayaasha ciidanku waxay mar weliba qorshayn jireen inay afgembiyaan imbiraadoor kasta oo liita si uu booskiisa carshiga abeesada Shiinaha Dragon u dego hogaamiye 3-3 kale oo awood badan. Dabadeed isla hogaamiyaha ciidanka ayaa taajka madaxa saaranaya oo isku magacaabaya wabarnimada oo hoggaanka qabata. Si uu u sameefana waxa uu baabi'iyaa badan dabadeed badbadanka ka midka ah. Sannado badan dabadeed waxaa narayaa isla wadadii, waxaa kacaya hogaamiyeyaal cusub oon dhegta dhiga u daraya isaga ama carruurta dhaxalkiisa qaadata. Marka si aad u noqoto wabarka Shiinaha, waa inaad aqbashaa in aad keligaa ahaato midka ay ku xeeran yihiin cadowga faraha badan. Xaaladda amiirka ayaa ahayd xaaladda ugu awoodda daran uguna ammaanka xun dhanka boqortooyadaas. Sanadka 959 miilaadiga, taliya Shokwengian ayaa isu caleemo saaray amiirnimada isaga oo sita magaca tafiirta Sang. Wuxuu ogaa halista in lagu dili karo sanad gudihiis ama 2 sano. Wuxuu bilaabay inuu ka fikiro sida loo bedelayo qaabkan shirqoolka iyo inqilaabyada ah. Markii la caleemo saarayba waxa uu go'aansaday inuu sameeyo casho sharaf ay dadka ugu yeerayaan tafurta taladan cusub. Wuxuu ugu yeeray cashada dhammaan hogaamiyeyaasha ugu awood badan ciidanka. Markay cabeen khamri badan ayuu amar ku bixiyey in waardiyayaasha oo dhan la kala diro oo keliya meesha lagu reebo generaalada, kuwaasoo ah kuwa ka baqayay inuu amiirka ku ballan furo uuna dilo dhammaantood. Laakiinse wuxuu u soo jeediyey khudbo isagoo leh: "Maanta oo dhan waxaan ku wada jirnay bakdin, mana dareemayo nabdoonaan marka aan dul joogo miiska cashada ama xataa sariirtayda. Haddaba aan wax idin weydiiyey, kayaga buusan damac uga jirin kursiga. Kama shakisni gacaltooyadiinna. Laakiin midkiinii fursad u hela inuu iga rido duubkan aan sito ee huruudka ah, dabadeedna isaga ku fadhiisto booska, ma filayo inuu iska dayici doono." Generaaladu waxay bilaabeen inay gariiraan iyaga oo iska sakhraansanaa awalba, waxayna ku dhaarteen inay gacaltooyo u hayaan oo ay bari ka yihiin damacaas. Si kastaba Sang ma uusan doonayn inuu laayo, wuxuuse ku yidhi: "Jiro wax ka wanaagsan oo ka wanaagsan in qofku maalmihiisa ku qaato nabad, isaga oo 3-4 haysta maal iyo maamuus. Marka qofkiina doonaya inuu ka tanaasulo mansabkiisa, waxaan siin doonaa hanti iyo guri ku habboon oo uu kula raaxaysto tanaadnimo iyo gabdho buurbuuran oo u ciyaara." Generaaladii yaabana waxay ogaadeen Sang uu ogol yahay hodantanimo iyo nabdoonaan halkii ay kusii jiri lahaayeen nolol ay ka buuxdo walaac iyo halgan aan dhammaanayn. Maalintii xigtay dhammaan generaaladii waxay soo gudbiyeen is casilidoodii, waxayna iska fadhiisteen iyaga oo howlgab ah, sidii iyagoo gobnimo meel la degay, si ay ugu raaxaystaan deeqihii uu siiyey Sang. Hal dirbaaxo oo keliya buu Sang kooxdii waraabayaashii saaxiibadiisa ahaa ugu beddelay Naylo, kuwaasoo ka fog wax kasta oo awood dowladeed ah. Sannadihii xigay ayuu Sang kusii waday olola c 971 miilaadiga waxaa isu soo dhiibay Amiir Liu oo kasoo jeeday qoyska Hanta Koonfureed kadib markuu sannado badan gadoodsanaa. Liu waxaa ka fajiciyey inuu Sang ugu yeeray qasriga boqortooyada inuu kula cabo sharaab sharafeed nakhbut, isagoo uga gol lahaa in saaxiibtinimadooda cusub loo dabaaldego. Liu markuu qaatay koobkii uu usoo gudbiyey Sang waa uu walaacay, wuxuuna ka baqayay inuu sumaysan yahay, waana uu qayliyey isaga oo leh: "Adeegahaaga dembigiisa ma wuxuu ku mutaysan karaa dhimasho? Sidaas ma dhabbaa? Laakiin waxaan magan u ahay sharaftiinna maanta. Waxaan filayaa in aad isaamaxdaan oo la iga daayo koobkan sumaysan." Amiir Sang intuu dhoola caddeeyey ayuu kasoo qaaday koobkii Liu, isaga ayaana cabay. Kuma jirin koobka wax sun ah. Maalintaas wixii ka dambeeyey Liu wuxuu noqday saaxiibka loogu kalsoon yahay ee Sang. Muddadan wuxuu Shiinuhu u kala firirsanaa boqortooyooyin yaryar. Markii Sheenshugii amiirka ka ahaa dowladahaas yar mid ka mida uu soo jabay, waxay Sang wasiiradiisii kula taliyeen in la xiro ninkaas fallaagada ah, waxayna usoo gudbiyeen 3-5 dukumiintifo caddaynaya inuu weli wado shirqool uu kudi amiirka. Laakiin markuu u fimid siu Amiir Shang ma uusan xabisin ee aad buu u maamuusay, wuxuuna ku wareejiyey sanduu uu ka codsaday inuu furo. Marka uu gaaro bartamaha dhex helay dukumiintiyadii caddaynayay waddadiisa shirqooladiisa, ayuuna ku ogaaday in Sang uu ogaa dhammaan qorshayaasha uu ku damacsanaa dilka, islamarkaana uu iska saamaxay. Uu kudaas ayaana saamaysay, isla isagiina wuxuu ka noqday taageerayaasha Sang ee daacadda ah. Sidii.
Faallada murti Shiinays ah ayaa tiraahda, saaxiibadu waxay leeyihiin ilkaha iyo miciyada dugaaga, marka haddii aadan ka digtoonaanin waxay feenan doonaan hilbahaaga. Amiir Sang wuxuu ogaaday in ay sugayaan miciyadaas mar hadduu qabsaday carshiga. Saaxiibadiisa ciidanka ka tirsan waxay diyaar u ahaayeen inay liqaan hilibkiisa, haddii uu ka badbaadana ay ku cashayn doonaan saaxiibadiisa xukuumadda ku jira. Sang wuxuu ku dadaalay ka fogeynta saaxiibadii dhanka xukuumadda markuu ku laaluushay hanti iyo guryo ay nabad ugu noolaadaan. Taas aad bay uga fiicnayd in la dilo, oo taasi waxay abuuri lahayd in generaalada kale ay aargoosi ku fakaraan. Sidaa darteed wasiiro kama dhigan fallaagada, waayo taas waxaa ka dhalan kara inay sharaabka ugu daraan sun. Sang halkii uu ku kalsoonaan lahaa saaxiibadiis wuxuu beddelkeed ka faa'iidaystay cadowgiisii. Marka saaxiibku uu kaa filayo wax badan oo deeq ah, qalbigana uu xasad kuugu qarinayo. Kuwa cadowgaagii hore ahaa wax yar iyaga oo filayay ayaad wax badan u hurtay. Ninkii aad ka saamaxday xariga daldalaada wuxuu diyaar u noqonayaa inuu cara edeg adiga danahaaga uga soo shaqeeyo. Isrog roga wakhtiga wuxuu cadowga Sang ka dhigay saaxiibadiisa loogu kalsoon yahay. Ugu dambayntii Sang wuxuu awooday inuu wax ka bedelo dabeecaddii inqilaabka, colaadda iyo dagaalada sokeeye ku 3-6 salaysnaa, wuxuuna qoyskiisa awood u helay inay carshiga saarnaadaan 300 oo sano. Hadalka Abraham Lincoln uu ka jeediyey dagaalkii sokeeye ee Maraykanka ayuu reer koonfurka ku tilmaamay walaalo khaldamay sideenna oo kale oo ay yihiin uun bashar. Islaan waayeel ahayd oo agtiisa joogtay ayaa ku canaanatay, oo maxaad ugu sheegi ladahay cadow aan mudnayn in lala heshiyo, mudana in la cirib tiro? Wuxuuse ugu jawaabay, hooyo, in laga dhigto cadowga saaxiib soo uguma filna dil. Furayaasha awoodda waa iska caadi in aad saaxiibadaa shaqaalaysiiso marka aad u baahan tahay cid ku caawiso. Dunidu waa meel cidlo ah, saaxiibaduna waxay kaa yarayn karaan cabsida cidlada ah. Sida aad og tahay, waxaad isweydiin kartaa, maxaad dadkoyta ah garab uga raadisaa adiga oo heli kara saaxiibo? Laakiin mushkilada ah in aadan saaxiibadaa u fahamsanayn sida ay yihiin, inta badan waxay kuu muujiyaan inay ka fog yihiin ismaandhaafka si loo waayo khilaaf. Waxay kaa qariyaan dabeecadahooda dhibaatada leh si aadan uga caroon. Aad bay kuula qoslaan. Hadalka foolka la iska saaro inta badan waxay dhaawacdaa saaxiibtinimada. Marka ma dareemi karno dareenka gudaha ee saaxiibadeen. Waxay kuu sheegayaan inay la dhacsan yihiin habka aad u labisato, ay jecel yihiin sida aad muusiga uga dhawaajiso, ay jecel yihiin habka aad labiska u xulato. Marmar waa ka dhabtaas, laakiin inta badan waxay hadalkaas u dhahaan si ay kuu qanciyaan uun. Markaad shaqaalaysiiso saaxiibka, si aayar aayar ah baad u dareemi doontaa dabeecadihii uu kaa qarinayay, ilaa aad ka dareentid in samafalkaaga iyo deeqda aad siinayso ay yihiin waxyaabaha cilaaqaadkiina dhaawacaya. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu ku faano guushiisa inay ku timid kartidiisa. Cid jecel ma jirto in lagu abaal sheegto oo uu saaxiibkiis yidhaahdo meeqaamka anaa ku gaarsiiyey. Waxaa jirta barsantaag ah oo saaxiibka marka la siiyo shaqo ka dhigayso mid uu dareemo dhibaato iyo qaraar. 3-7 waxaa sindan qaado ama xitaa uu ku xasto, ugu dambayntiina inuu xumulahaaga. Arrintaas inta aadar adba ku aban ayay dib ugu soo celiso deeq bixin waxaan ka ahayn jisaarnimo kalama kulmi doontid. Jisaarnimada iyo khiyaamada asxaabta ayaa ah wax soo jireen ah, waxaase ila cajaaba in aanay dadku ku baraarugin khatartaas. Waxaadse ogaan doontaa ka digtoonaanshahanaga asxaabta iyo ka filasha la'aantaada dhankooda wanaag uu mas'uul ka noqon doono waaritaanka saaxiibtinimadiina iyo qadarin badan oo ay kuu qabaan. In aad saaxiibadaa shaqo siisid waa mashaakil weyn oo waxay yaraynaysaa in aad iyaga hoggaanka u qabato. Saaxiibada inay howlaha u qalmaan aad bay nadir u tahay, waa in aad qadarisaa u qalmidda shaqada halkii aad ka qadarin lahayd saaxiibtinimada. Mikael waxaa la gudboonayd inuu gacaltooyadiisa u dhiibto ninka isaga ku dhowaa ee awoodda u lahaa inuu howlaha danihiisa ku wado, kana badbaadi karay in shirqool lagu dilo, ninkaas oo ahaa Bardas. Dhammaan mowqifyada howluhu waxay u baahan yihiin wax xoogaa gacal goys ah. Howluhu waxay rabaan fulin ee ma rabaan isjacayl iyo isuturid, ha ahaado dhab ama dhalanteed. Mid ka mid ah kobciyayaasha hoggaanka ayaa ah in aad garato qofka danahaaga ka shaqayn kara hab walbo oo aad asxaabtana sidooda ugu hayso gacaladooda, hase yeeshee aad howlahaaga u dhiibato dad u qalma oo xirfad leh. Dhanka kale, cadowgaagu waa godad dheeman ah oo ay habboon tahay in aad ka faa'iidaysato. Sanadkii 1807 markii Talleyrand, wasiirkii arrimaha dibadda ee Napoleon, uu ogaaday in imbaradoorku Faransiiska uu horseedayo burbur, waxaa la gudboonayd inuu wax sameeyo, laakiin wuxuu ogaa khatarta shirqoolka ka dhanka ah imbiraadoorka, wuxuuna u baahday lamaane uu ku kalsoonaan 3 sideed karo. Dabcan doqonnimo ma ahayn inuu sirtan u sheego saaxiibadiis. Halkii iyaga uu la tashan lahaa, wuxuu doortay Joseph Fouché oo ahaa madaxa bilayska qarsoon ee haddana ahaa cadowgiisa weyn, kaas oo mar u maleegay shirqool uu ku dilayo isaga. Wuu ogaa in cadowtooyadoodii hore ay fursaddan ka dhigi doonto inay ku heshiiyaan, wax dhaqaale ahna ugama baxayn Fouché, ee keliya wuxuu u baahday inuu u caddeeyo keliya niyad wanaagga Talleyrand. Ujeeddada caynkan ah waxay ka dhigaysaa qof kasta oo aad la macaamisho inuu xataa ku xamaalo buuraha si uu ugu guulaysto gacaltooyadaada. Ugu dambayntii wuxuu ogaa in xiriirka uu la yeelanayo Fouché uu ku salaysan yahay dano la isdhaafsado oo aanay ku jirin mugdi dareen shakhsi ahaaneed. Doorashadan waxay noqotay mid aad u qurux badan. Inkasta oo shirqoolku aanu ku guulaysan in la afgambiyo Napoleon, haddana shirqoolkii labada nin ee xoogga badnaa waxay wiiqday makaanadii imbaradoorka, waxaanay dhalisay xooggan mucaaradad. La soo bilaabo maalintaas, xiriirka ka dhexeeya Talleyrand iyo Fouché wuxuu dhaliyey isbahaysi wax ku ool ah oo si weyn u xoojiyey meeqaamkooda. Fursadda ugu habboon markaad hesho waa inaad mararka qaar iska dhigto debka idiin dhexeeya adiga iyo cadowgaaga oo aad ku sasabto inuu danahaaga u adeego. Sida Abraham Lincoln ba u sheegay, waxaad ku baabi'in kartaa colaadda cadowgaaga in aad ka dhigato saaxiib.
Sanadkii 1971kii, intii lagu guda jiray dagaalkii Vietnam, wuxuu Henry Kissinger la kulmay iskuday lagu doonayay in lagu afduubo, waxaana wax ka waday qorshahaas xubno wadaado ah oo u ololeynayay cadaawadda dagaalka, oo ahaa walaalaha Berrigan iyo afar wadaad oo Katolig ah iyo afar sooro. Si qarsoodi ah, 00 aanay ka warqabin booliiska sirta ama wasaaradda cadaaladda, ayuu Kissinger u diyaariyey kulan xilli subaxnimo ah oo uu la yeeshay saddex ka mid ah eedaysanayaashii. Martidiisuna aad bay ula dhaceen markii uu u sheegay inuu damacsan yahay inuu 39 dhammaan askarta Maraykanka ka saaro Vietnam bartamaha sanadka 1972ka. Gabagabadii kulanka waxay u jeediyeen mahadnaq, waxayna siiyeen hadifado. Mid ka mid ahina waxa uu sii jooglayay saaxiibtinimadiisa muddo sannado ah, isaga oo si joogto ah usba booqan jiray. Taasi ma ayaan ahayn dhacdo soo booda ah oo uu sameeyey Kissinger. 00 Siyaasadiisa ayaaba horey loogu ogaa inuu la macaamilo mar walba dadka ay siyaasadda ku kala duwan yihiin, waxayna saaxiibadiis ku eedayn jireen inay arkaan inuu cadowgiisa ula macaamilo si kasii wanaagsan sida uu saaxiibadii ula macaamilo. In aad cadow leedahay waa kuu faa'iido, xataa haddii aanad ka dhigan saaxiibo ama gaashaan buur colaad laanteed. Alle dad buu dadka kale ku daafacaa, go'aanku gaabis buu noqdaa, caqliguna wuu caajisaa marka aad nabdoon tahay ee aanad lahayn cadow, laakiin markuu jiro cadow wuxuu kaa dhigayaa mid leh feejignaan diyaarsan. Mao Zedong wuxuu isku dhacyada u arki jiray fursad uu ku gaaro awoodda hoggaanka. Sannadkii 1937kii, markii Jabaanku qabsaday Shiinaha, waxaa joogsaday dagaaladii sokeeye ee u dhexeeyey shuuciyadii uu hogaaminayay Mao iyo cadowgoodii wadaniyiinta, nationalists. Qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha shuuciga ayaa soo jeediyey in ay u oggolaadaan wadaniyiinta inay la dagaalamaan Jabaanka xoogga leh oo ay ka faalidaystaan wakhtiga si ay usoo kabtaan oo ay usoo ururiyaan taageerayaal. Mao wuu diiday rayigan sababtoo ah wuxuu hubay in Jabaanka ugu dambayntii laga adkaan doono, sababtoo ah ma awoodi karaan inay ku qabsadaan dal ballaaran sida Shiinaha muddo dheer. Xitaa haddii shuuciyadu ay iska hawaarsadaan oo aanay dagaalamin sannadahaas, waxaa haleeli doono caajis iyo niyad jab, mana awoodi doonaan inay dib u soo celiyaan colaadii ay la lahaayeen wadaniyiinta. In la wajaho cadow u awood badan sida Jabaan ayaa midayn karta ciidanka shuuciyada 40 ee kala firirsan, waxayna u tababari karaan in ay warankooda isugu geeyaan. Madaxdu waxay isku raaceen qorshaha Mao. Markuu Jabaanku kol dambe ka baxay, shuuciyadu waxay lahaayeen khibrad dagaal oo ku filan si ay uga adkaadaan wadaniyiinta, nationalists. Mar dambaysay buu diblomaasi reer Jabaan ah u istaagay inuu Mao uga cudur daarto duulaanka dalkiisa uu ku qaaday Shiinaha, balse Mao ayaa kasoo dhex galay hadalkii oo yidhi: "Miyaanay habboonayn inaan aniga kuu mahadceliyo?" Waxa uu u sheegay ninkii martida u ahaa in cadow kula fil ah laantiis aanay suurtagal ahayn inaad meeqaamkaaga sii haysato haddii aad koox tihiin ama aad qof qura tahay. Xeeladda colaadda joogtada ah ee Mao waxay ku salaysnayd saddex qodob oo asaasi ah. Marka hore, qofna in aadan la gelin halgan ama muran ilaa aad ka hubsato guusha ugu dambaynta in aad adiga leedahay. Si la mid ah siduu Mao u hubay in Jabaanka laga adkaan doono muddo kadib. Marka labaad, haddii aadan lahayn cadow cad oo isa soo mutuxay, dooro cadow kugu habboon ama xitaa mid ka mid ah asxaabtaada cadow ka dhigo. Mao wuxuu si joogta ah u isticmaali jiray farsamadan intii uu ku jiray xirfadiisa siyaasadeed. Tan saddexaad, inaad halgankaaga aad kula jirtaan cadowgaaga u adeegsatid inaad shacabka usoo bandhigtid mabdaaga iyo yoolkaaga oo aad u muujisid inuu yahay dagaalkan inuu yahay mid u dhexeeya wanaagga iyo xumaanta. Ma waxaa dagaalka Shiinaha ku dhiirigeliyey xifaaltankii Midowga Sofiyeeti iyo Maraykanka. Xafiiltankan laantiis, dadka Shiinuhu si dhab ah uma ogaan lahayn waxa shuuciyadda Shiinaha ay ka dhigan tahay. In aad colaad la gasho cadowga aad dooratay waxa ay dadka usoo bandhigaysaa yoolalkaaga iyo mabaadi'daada oo aad uga hufan erey kasta. Jiritaanka cadowga yayna ku niyad jebin oo yaanay wiiqi go'aankaaga. Waxqabadkaaga adiga oo leh laba laba cadow oo aad si fiican u garanayso ayaa ka wanaagsan in aad la macaamish cadow dhab ah ee aanad garanayn halka ay kaaga imaanayaa. 4 1 Ninka awoodda hogaamineed leh colaad kama baqo oo wuxuu ka faalidaystaa cadowgiisa isugu muujinta muuqaal ah inuu yaha dagaalyahan adag oo la isku halayn karo marka ay xaala wareer iyo shaki ku jirto. Muuqaalka niyadda dibindaabyada iyo jisaarnimada. Waad og tahay waxa kugu dhici karo haddii aad fartaada allibaax ka geliso, waana taas sababta aad uga digtoonaatay in aad taas ku dhaqaaqdo, laakiin saaxiibadaa digtoonaan oo kale uma lihid shaqadoodaas ah inay ku dibindaabiyeeyaan oo nolosha kugu ugaarsadaan iyaga oo isticmaalaya dhagar iyo jisaarnimo. Kasoo xigasho macallin: baro sida cadowgaaga aad ugu dhig lahayd kuwa ka shaqeeya danahaaga, sidaad seeftaba ugu isticmaashid dhanka gacan qabsiga ee aanad uga isticmaalin dhanka ay wax ka jarto. Qofka cabqariga ah wuxuu cadowgiisa uga faa'iidaystaa si ka badan waxa uu faa'iidaysto doqonka saaxiibadii. Baltasar Gracian, 1601 1658. Heer ka duwan, in kasta oo ay guud ahaan ay aad u wanaagsan tahay in aadan saaxiibtinimada iyo ganacsiga isku darin, haddana waxaa jira wakhtiyo aad si fiican uga faa'iidaysanayso in aad saaxiibkaa shaqaalaysiiso marka loo eego in aad cadowga caawimaad weydiisato. Tusaale ahaan, nin kasta oo awood leh mararka qaarkood wuxuu ku qasban yahay inuu qabto shaqo wasakhnimo ah si uu sharaftiisa u ilaashado. Waxaa habboon sideedaba inuu dad kale u adeegsado si ay uga qabtaan hawshaas. Saaxiibada ayaana inta badan ah kuwa ugu mudan ee doorkan ciyaara, sababtoo ah dareenkooda dhankaaga ku aadan ayaa ka dhigay kuwa diyaar u ah inay khatar dartaa u galaan haddii qorshayaashaadu fashilmaan oo hababkaaga ay si kastaba u fadeexoobaan. Way fududahay inaad u isticmaasho mid ka mid ah saaxiibadaas sidii ari aad isku madax furato. In dadka gobta ah dartood nafsada loo afar laba huro ayaa weligeed ahna jirtay siyaasadda ay adeegsadaan boqorrada iyo taliyayaasha, kolkaasoo ay khaladaadkooda u sarin jireen oo eedooda u saarin jireen saaxiibadooda ay isku dhow yihiin. Sababtoo ah dadweynaha ma rumaysna in qofka talada haya uu si bareer ah u qorsheeyo inuu saaxiibkii u maleego arrintaas oo kale, waxaa hubaal ah in ku ciyaarista kaarkan ay kaa dhigayso in aad waayso saaxiibka weligaa. Marka waxa fiican in aad doorkan u Dhaafto qof kuu dhow laakiin aan si buuxda saaxiib kuula ahayn. Ugu dambayntii, dhibka ka imanaya shaqa la wadaaga asxaabta ayaa ah in ay isku qasayso sohdimaha iyo heerka loo baahan yahay si loo guto shaqada, laakiin haddii labada saaxiib ay og yihiin khataraha, saaxiibka kale inta badan si hufan ayuu u shaqeeyaa, laakiin weligaa ha iska indha tirin calaamad kasta oo muujinaysa in uu idinsoo kala dhex galo dareenno nacayb ah oo dhexdiinna ah, sida xaasidnimada iyo abaalka dhaca. Hana iloobin in aysan jirin wax joogto ah oo ka jira dunida hoggaanka awoodda. Xitaa saaxiibada kuugu daacadda badan ayaa laga yaabaa in ay noqdaan cadowgaaga ugu xun maalin maalmaha ka mid ah. 4.3 Xeerka saddexaad: sir qarsoon u adeegso si aad u xaqiijiso hadafyada yoolalkaaga. Murtida: qari ujeedooyinka tallaabada aad qaadayso si aad u dadka kugu xeeran, kana ilaali inay maleegayaan ama u diyaar garoobaan wax yeelayntaada. Uga guulayso in aad mugdi ka golifa dhaqdhaqaaqaaga. Mugdigaas ku daa ilaa ay iskood uga gartaan waxa aad damacsan tahay. Taas waxay sahlaysaa in aad hawshii soo ebiido, iyagoon u diyaar garoobi karin inay ku dhibaateeyaan ama ay kaa carqaladeeyaan hawsha. Jahawareetis qaybta koowaad: dadka ka marin habaabi ujeedooyinkaaga runta ah adigoo iska dhigaya in aad wax kale u dan leedahay. Haddii dadku ogaadaan khiyaanadaada iyo dhagartaada, wax walba waad waayi doontaa. Weligaa ha u siin fursad inay ogaadaan waxa aad waddo, ha u ogolaan inay uriyaan niyadaada dhabta ah oo iska dhig qof daacad ah. Sii tilmaamo kala duwan oo iska soo horjeeda, sidii adiga oo raadinaya wax aan ahayn waxa aad rabto. Dadku dabeecad ahaan uma kala soocna waxa beenta ah iyo waxa dhabta ah. Isyeelyeelkaaga in aad wax kale rabto ayaa ka indhotiraya waxa aad rabto. Burburinta xeerka. Muddo dhowr toddobaad ah, Nino de Lenclos, oo ahayd naagta ugu caansan ee qasriga Faransiiska, ayaa si taxadar leh u dhegaysatay Marquis Desvigne markaasuu uga sheekeeyey dadaalka uu galay inuu soo jiito gabadh yar oo qurux badan laakiin leh dabeecad xun. Nino wakhtigaas waxay jirtay 62 sano, waxay ahayd khabiir ku xeel dheer arrimaha jacaylka, halka Marquis Gres uu ahaa 22 jir 4 4. Wuxuu ahaa wiil qurux badan oo geesi ah, laakiin wuxuu ahaa mid nacas ah oo aan waxba ka qaban arrimaha jacaylka. Markii hore, Nino waxa ay ku qosli jirtay waxa Marquis uu uga warramayay iyo khaladaadka uu samaynayo ee uu ugu dhowaanayo Countess, laakiin ugu dambayntii way ka carootay, sababtoo ah way u adkaysan kari weyday niyad jabka iyo guuldarrada dhinac kasta ka hareeraysay, gaar ahaan dhinaca sasabashada dumarka. Waxay go'aansatay inay gacanta ku dhigto wiilkan oo ay barato siraha jacaylka iyo sasabashada. Marka hore waxay garowsatay in ay u sharaxdo in arrimahani ay la mid yihiin dagaal, islamarkaana Countess ay tahay sidii dhufays oo kale oo uu ku qasbanaaday inuu hareereeyo oo uu ula wareego sidii taliye ciidan oo tillaabo kasta qorsheeya, marka uu fulinayana fiiro gaar ah u yeesha tafaasiisha ugu yaryar. Nino waxay baray Marquis in bilowga hore ay la gudboon tahay inuu ugu dhowaado Countess si qabow iyo is-ilaalin oo uu ula macaamilo iyada marka xigta ee uu keligiis la kulmo sida saaxiib aamin ah oo aanu ahayn qof jacayl ka doonaya iyada. Tani waxay maskaxdeeda ka weecinaysaa muraadkiisii dhabta ahaa, waxayna u diidaysaa inay u eegto sidii inuu yahay mid ka mid ah ragga u qafaalan rabitaankeeda, waxayna ka dhigaysaa inay ku fikirto inaanu ka rabin waxaan ka ahayn saaxiibtinimo. Marka Countess ay maskaxdeeda ku wareerto wax Marquis ka rabo xiisaha uu u qabo iyada, ayaa tallaabada xigta ee qorshaha Nino waxaa noqonayaa inuu bilaabo inuu ka masayro kolka ay rag kale la hadlaan. Mar uu tegayay mid ka mid ah xafladaha waaweyn ee Baris, halkaas oo uu kula kulmi lahaa Countess, waxay kula talisay Nino inuu ka haysto gabar qurux badan oo saaxiibo badan leh oo aan iyada ka qurux yarayn, si ay Countess keliya u aragto isaga oo ay hareereeyeen dumarka ugu quruxda badan Baris. Tani keliya ma kicin hinaasaha Countess, laakiin sidoo kale waxay ka dhigtay inay isu aragto mid laga jecel yahay kuwa kale. Nino ma ayan awoodin inay u sharaxdo Marquis xikmadaha ka dambeeya arrintan, laakiin waxay si dulqaad leh ugu sharaxday in naagtu ay 4-5 jeceshahay inay aragto ninkeeda oo ay dumarku doonayaan, ma aha oo keliya sababtu inay kordhiso qiimihiisa, laakiin waxay dareensinaysaa inay ku dadaasho inay tahay tan keliya ee awood u leh inay gacanta dumarka kale ka soo saarto. Marxaladda kadib markii uu qalbiga Countess jaleelay ku ximaanta iyo hinaasa ay ka qaaday halkaas, ayaa markaa ximaa bilowday doorkeedii in lagu falaado dareenkeeda iyadoo loo marayo talooyinka Nino. Marquis wuxuu bilaabay inuu ka baagdo xaaladaha ay Countess ka filaysay inuu kasoo qayb galo. Wuxuu tina si lama filaan ah uga qayb galayay shirar uusan dalab ka haysan oo uu ogaa in Countess ay ku badan yahay. Waxaas oo dhan ujeedkoodu waxay ahayd in la jahawareeriyo dareenkeeda. Kaas baana shardi u ah ku guulaysiga sasabashada. Waxay qaadatay dhowr toddobaad in la hirgeliyo dhaqdhaqaaqyadan. Nino waxa ay la socotay waxqabadka Marquis inta lagu guda jiray, taas oo ay u maraysay shabakad basaasiin ah. Waxay ogaatay in Countess ay bilaabay inay wax badan ku qososho kaftankiisa oo ay dhegaysato sheekooyinkiisa, si lama filaan ahna su'aalo ku saabsan munaasabadaha waaweyn ugu tuurto marka uusan kasoo qaybgelin, oo ay ku dhaygagto muddo dheer marka uu yimado. Nino waxa uu cadaatay in Countess ay ku dhacday sixirka iyo in haddii aysan imaan wax fajiciso ah aysan qaadan doonin wax ka badan 1 ilaa 2 bilood in qalcadda loo dhaco. Dhowr maalmood kadib, Marquis iyo Countess mar ay keligood joogeen gurigeeda. Isla markiiba Marquis wuxuu isu rogay qof kale. Wuu iska dhega tiray talooyinkii maama Nino, wuxuuna bilaabay inuu si xamaasad leh u dhaqmo, isagoo hab iska siisanayo Countess oo uu sheegaya sida uu u jecel yahay. Countess way gilgilatay, taana waxay ahayd falcelin aanu Marquis ka filayn. Si is-ilaalin iyo asluub ay ku dheehan tahay ayay u dhaqantay. Fiidnimadii oo dhan waxay ka fogaatay aragiisa, way ku cudur daaratay inay iska baxdo, mana sagootin markii uu baxayay. Booqashadiisii xigay waxay ku amartay adeegayaashii inay u sheegaan inaanay guriga joogin. Markii dambe ay kulmeen, labadooduba waxay dareemeen caajis 4-6 iyo farxad lii uu mid waloo ka mid ah uu ka qabo kan kale. Sixkii ay qorshaysay maama Nino wuu buray.
Faallo Maama Ninon de L'Enclos waxa ay taqiinay wax walba oo ku saabsan farshaxanka jacaylka. Yaraanteedii waxay ahayd mid jecel la wadaagta qorayaasha ugu waaweyn, mufakiriinta iyo siyaasiyiinta wakhtigeedii, rag ay ka mid ahaayeen Rochefoucauld, Moliere iyo Richelieu. Sasabashadu waxay iyada uga dhignayd ciyaar ay gar tahay in lagu qaato tababar iyo xirfad. Markii ay weynaatay oo ay caan baxday, qoysaska ugu muhiimsan ee Faransiiska ayaa u soo diri jiray carruurtooda si ay u barto siraha iyo farshaxanka jacaylka. Nino waxay ogaatay in raggu waxyaabo badan kaga duwan yihiin dumarka, laakiin xagga sasabashadu ay wadaagaan dareen isku mid ah. Gunta garaadkooda waxay inta badan og yihiin in jirab loo horseedayo, laakiin way isu dhiibaan sababtoo ah waxay ku raaxaystaan dareenka ah in la duufsado, waxayna dareemayaan raaxaysi ah inay isdhiibaan oo ay naftooda u daayaan qof kale oo ugu mushmushaaxiya magaalooyinka jacaylka ee yaabka badan. Laakiin sasabaadu waxay ku xiran tahay tala soo jeedin, waxaana khariba go'aanka cad iyo hadalka tooska ah, waxaana kuu habboon in aad cidaad maagan tahay ka marin habaabiso ujeedadaada dhabta ah. Si aad ugu riixdo qofka aad rabto inuu isu kaa dhiibo, waa in aad u wareerisaa sida ugu habboon. Sida inaad taladaada ka dhigto mid xambaarsan wax ka badan hal macne oo u muuqda inaad jeceshahay dumar kale, dabadeed u sheeg qofka aad rabto inaad ka heshay, kadibna ula dhaqan si taxadar leh, sidaana samee marar badan. Habkan ma aha oo keliya jahawareerin, laakiin waa mid xiiso leh sidoo kale. Bal ka soo qaad dhinaca Countess, dhaqdhaqaaqyo yar oo uu Marquis ku sameeyey kadib, waxa ay dareentay in uu si uun u maamulayo, laakiin way cajabisay ciyaarta. Ma ay garanayn halka ay arrini ku dambayn doonto, laakiin way jeclayd inay sii jirto. 4-7 dhaqdhaqaaqusa afaa aad u soo jiitay, dhaqdhaqaaq kastaana wuxuu u hamuun geliyey inay sugto tallaabada xigta, xitaa wakay ku rifaaqaysay hinaasaheeda iyo jahawareerkeeda, sababtoo ah dareenka ayaa mararka qaar ka wanaagsan caajiska dareenka u bixiso. Malaha waxay garwaagsatay in Marquis kelinimada uu yahay aakhritaankay os iska dhan rabaan, waxayse diyaar u ahayd inay sugto oo iska dhowro, waxayna istiri malaha haddii ay wakhti dheer sugto in aanay aad uga xumaan doonin waxa uu ku samayn karo. Laakiin Marquis markuu ku dhawaaqay ereyga dilaaga ah jacayl, wax walha way isbedeleen. Arrintu ma noqon ciyaar dhaqdhaqaaq leh, te waxay noqotay uun muujinta dareenka, waxaana si cad ugu muujismay in uu ahaa mid iyada uun sasabaya. Nabdoon waxay ka dhigtay inay wax kasta oo uu samaynayo ku eegto dirad cusub, oo wixii horay ugu muuqday sixir iyo soo jiidasho ay hadda noqdeen mid fool xun oo soo maleegan. Countess waxay dareentay niyad jab iyo sharaf dhac, waxaana xirmay albaabka u dhexeeya iyada iyo isaga oo aan mar kale dib loo furi karin. Qofna yuusan ogaan inaad khiyaanayso, inkasta oo wakhtigan xaadirka ah aanu qofna noolaan karin wax khiyaamid la'aan, laakiin khiyaanadaada ugu weyn ka dhig inaad qariso wax kasta oo khiyaanadaada u muujin kara dadka kale. Baltasar Gracian 1601 1658. Ka warqabka xeerka, sanadku markuu ahaa 1805 wuxuu ahaa sanad qadarin badan ku leh nolosha Otto von Bismarck. Waxa uu marayay dada 35 jirka, wuxuuna ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka Prussia. Mawduucyadii ugu muhiimsanaa waagaas waxay ahaayeen midaynta dowlad goboleedyada Jarmalka oo ay ku jirtay Prussia, tas oo dhankeeda ay u goday qarannimada Jarmalka, iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ahaa Australia ee deriskii xoogga badnaa ee dhanka koonfurta ahayd, taas oo doonaysay in uu Jarmalku daciifo oo aanu waxba qaban, oo xitaa 48 ku hanjabtay inay faragelin doonto haddii dowlad goboleedyada Jarmalku isku dayaan inay midoobaan. Amiir William oo ahaa dhaxal sugaha boqortooyada Prussia ayaa taageeray dagaalka, baarlamaankana wuu ku rascay, wuxuuna diyaar u ahaa inuu taageero abaabul iyo dhaqdhaqaaq kasta oo guutooyin ah. Ninka keliya ee diidan dagaalka wuxuu ahaa Imberaador Frederick William IV oo ay wehliyeen wasiiradiisa, waxayna door biday in la qanciyo Austrianka awoodda leh. Dagaalka kadib, aragtida arrimuhu way isbedelaan, ee adiga ma heli doontaa in aad ku tirato in aad marmarsliyo u samayso nin beeraley ah oo dhulkiisa ku kharibmay dagaalkii, ama nin uu naafeeyey dagaalkii, ama aabe carruurtiisii ku waayey? Bismarck keliya ma weerarin kuwa ku xamaasaysan dagaalka, laakiin waxa ugu yaabka badan ayaa ah in uu ammaanay Austria oo uu difaacay falalkeeda. Taasi waxay lidi ku ahayd wax kasta oo uu taageersan yahay oo uu aaminsan yahay, natiijaduna waxay timid isla markiiba. Wakiiladii kale ayaa la yaabay markii ay 49 arkeen Bismarck oo ka soo horjeeda dagaalka. Qaar badan codkooda la noqday, waxaa guulaystay xisbigii boqorka, wax la joojiyey qaraarkii dagaalka. Toddobaadyo kadib khudbaddii uu Bismarck u fidiyey nabadda, boqorku wuxuu wasiir, dhowr sano kadibna wuxuu noqday Prussia. Jagadaas uu hantay buuna waddankiisii iyo boqorkii jeclaa ugu horseeday dagaal ka dhan ah Australia, cagtuuna jedniyey haybadeedii boqornimo, wuxuuna dhisay dowlad jartal ah oo xooggan oo ay hogaaminayso Prussia. Mahadnaa magacaata ra'iisul wasaare faallada Bismarck ayaa u istaagay ka hor inta uusan khudbadiisa jeedin 1805tii xisaabaad badan. Marka hore waxa uu arkay in ciidamada Prussia aysan u qalmin dagaal, waayo looma casriyeyn sida ciidamada kale ee Yurub. Waxa uu ku kalsoonaa in Austria ay ugu guulaysan doonto dagaalkan si fudud oo shaki la'aan ah, oo laakiin yeelan karto cawaaqib xun mustaqbalka. Marka labaad, guuldarrada dagaalka waxay Bismarck u keeni karaysaa inay carqaladayso mustaqbalkiisa siyaasadeed. Boqorka iyo taageerayaashiisa ayaa nabada taageersanaa, Bismarckna wuxuu rabay ina uu muruq isticmaalo. Xalkuna wuxuu ugu jiray inuu dadka kale ku marin habaabiyo, isagoo u tusayo inuu u hiilinayo arrin uu diiday iyo inuu ku hadlo wax ku qosli lahaa haddii uu qof kale yidhaahdo. Macnaha waxa uu hadalkii ku marin habaabiyey waddan dhan. Hadalkaas awgiis buuna boqorkii ugu magacaabay jegada wasiirnimada oo uu sabab noqday inuu uga sii dallaaco jegada ra'iisul wasaaraha, taasoo noqotay awood u sahlaysa inuu xoojiyo ciidanka Prussia oo uu gaaro wax uu doonayay intii uu shaqada ku jiray, taas oo ahayd in la bahdilo Australia oo ay ku midoobaan Jarmalka hoggaanka Prussia.
Bismarck run ahaantii wuxuu ahaa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu xirfadda badan xilligiisii, kuna xariifka ahaa istiraatiijiyada iyo dhagarta. Qofna ma ogaan waxa uu dhab ahaantii ka rabo arrintan. Haddii uu ku dhawaaqi lahaa damaciisa dhabta ah ee marmarsiiyo 5-0 u ah inuu dib u dhigo dagaalka ilaa marxalad kale, ma uusan guulaysan lahayn, sababtoo ah inta badan Prussians waxay diyaar u ahaayeen inay si degdeg ah u dagaalamaan iyaga oo si qaldan u aaminsanaa in ciidankoodu ka xoog badan yahay Austria. Haddii uu boqorka u caddayn lahaa inuu nabadda u hiilinayo si uu wasiir uga dhigo, taasna kuma guulaysan lahayn, sababtoo ah boqorku wuxuu ka shakin lahaa daacadnimadiisa iyo ammaanadiisa. Markii Bismarck uu ku dhaqmay khiyaano xad dhaaf ah iyo marin habaabinta shacabka, wuxuu awooday inuu qof walba wareeriyo, wuxuu qariyey yoolkiisa, wuxuuna gaaray wax kastaba uu rabo. Taas baana ah awoodda ay ku siinayso qarinta aad ka qarinayso damacaaga mustaqbalka dadka kale. Furayaasha awoodda dadka intooda badan waa buugaag furan, waxay muujiyaan dareenkooda, waxay ku muujiyaan ra'yigooda munaasabad kasta, mar walbana waxay muujiyaan qorshahooda iyo waxa ay damacsan yihiin. Waxay sidaas u sameeyaan sababo kala duwan awgood. Ugu horrayn, mar walba way iska fududahay in aad u hoggaansanto in aad ka hadasho dareenkaaga iyo waxa aad ka damacsan tahay mustaqbalka. Waxa ugu adag waa in aad ilaaliso carabkaaga si aad u maamusho waxa aad sheegayso. Midda labaad, dadka badankood ayaa u haysta in daacadnimadooda iyo qalbi furnaanta ay ku kasban karaan quluubta dadka kale oo ay tusayaan dabeecadooda wanaagsan. Tani waa khiyaano khatar ah, sababtoo ah daacadnimadu waxay la mid tahay mindi fiiqan oo eber qabta dhiig ka badan inta ay jartay. Daacadnimadu dadka way dhibtaa, waxaana murtida ka mid ah in aad maqashiiso dadka waxay jecel yihiin inay maqlaan, ee ma aha waxaad u malaynayso ama dareemayso ee xaqiiqooyin guracan ee foosha xun ah iyagana dhaawici karayso. Tan waxaas oo dhan ka muhiimsan ayaa ah daacadnimada iyo furfurnaantu inay kaa dhigaan mid furan oo dadka kale ay akhrin karaan, taana waxay dhalaysaa in aad ixtiraam iyo haybad ka weydo, kuwaas oo ah laba shardi oo aan la'aantood qofna awood 5-1 yeelan karin. Haddii aad awood rabto, ka tag isticmaal farsamo aad ku qarnayso waxa aad damacsan tahay dareenkeenna isticmaal de si fiican u maamusho farsan show hadtoje haddii doontaa gacanta sare. Sirta gelida xaqo fudud oo ku saabsan dabeecadda aadanaha xaqyo fu qasbaya inaan rumaysno muuqaalka sare, mana ku sisicon karno nolosheenna haddaynu wax kasta oo aan aragno ka shakino. Shakiga joogtada ah ee inoo tilmaamayo in muuqaalka sare ay ku hoos duugan tahay waxyaabo kale ayaa walaacna gelinaya. Xaqiiqadani waxay fududayn kartaa in la qariyo ujeedooyinka kuwa kale kale u muuji inaad rabto wax gaar ah, wayna rumaysan doonaan waxa u muuqda. Markay diiradda saaraan sadkaas, ma arki doonaan waxa aad dhab ahaantii dabagelayso. Sasabasho tilmaamahaaga uga dhig kuwa iska hor imaanaya adiga oo muujinaya rabitaan iyo danayn la'aan isku mar ah. Tani keliya ka marin habaabinayso qofka aad ula jeedadaada, ee sidoo kale waxay kicin doontaa rabitaankeeda ah inay gacanta kugu dhigto. Xeeladaha khiyaano ee inta badan u muuqan kara inaad taageersan tahay fikrado ama qadiyado aad dhab ahaantii diidan tahay ayaa ka mid ah falalka Bismarck ee uu ku sameeyey guushii weyneyd ee khudbadiisii 1850-kii. Qaar badan ayaa u malayn doona inaad beddeshay gacaltooyadaada, sababtoo ah waa wax aan caadi ahayn qofka inuu si qabow u diido wax uu si qoto dheer u aaminsanaan jiray, sida qiyamka iyo fikradaha. Isla caqliyadan waxa uu quseeyaa dhammaan waxyaalaha aad u isticmaashid sad ahaan adigoo u muujinaya rabitaan been ah oo ku wajahan dhankooda. Isu muuji sidii adigoo damcay wax aan run ahaantii ku qusayn oo qariya higsigaaga runta ah, waxaadna arki doontaa cadowgaaga oo diiradda saaraya 0-0 khalad ku galay xisaabtooda iyo filashooyinkooda dhammaan. Intii lagu guda jiray loolankii dhaxalka Spain ee 1711, John Duke of Marlborough, taliyahii ciidamada Ingiriiska, wuxuu 5-2 si degdeg ah u doonayay inuu burburiyo qalcaddii Faranska sababtoo ah waxay xanibaysay waddo muhiim ah oo lagu geli karo Faransiiska, laakiin wuxuu ogaa in haddii uu burburiyo qalcaddan, Faransiisku u ogaan lahaa inuu rabo inuu jidkan ka soo galo. Sidan darteed, halkii uu burburin lahaa, Duke wuxuu naftiisa ku qancay inuu qabsado oo uu uga soo tago askarta qaar si uu Faransiisku u maleeyo inuu doonayo inuu u haysto qalcadda ujeedadiisa darteed. Faransiiska ayaa soo weeraray qalcaddii, Dukena wuxuu u oggolaaday inay gacmahooda gasho. Markii ay dib u heleen, way burburiyeen, iyagoo ka baqaya in Duke uu ka rabo arrin muhiim ah. Kadib markii qalcaddii la burburiyey, waddadu waxay noqotay midaan ilaalo lahayn, Dukena wuxuu awooday inuu si fudud uga soo galo gudaha Faransiiska. U isticmaal xeeladan sidan soo socota: qari niyadaada halka ay daaran tahay, ma ahan wax duugid oo keliya, oo taas waxay kaa dhigaysaa mid mugdi ku jira, dadkuna way kaa shakiyaan. Laakiin waa in aad wax badan ka hadasho rabitaankaaga iyo yoolkaaga, laakiin yaanu noqon kuwa dhabta ah. Markaad sidaas u dhaqanto, waxaad saddex shimbirood ku dilaysaa hal dhagax. Dadku waxay kuu arki doonaan in aad tahay saaxiib furfuran oo aamin ah. Waxaad qarisaa niyadaada runta ah oo waxaad ka dhigtaa cadaawayadaada inay ku dadaalaan inay eryadaan wax khiyaali ah. Dariiqooyinka kale ee waxtarka leh ee aad dadka kale kaga marin habaabiso niyadaada runta ah waa daacadnimada beenta ah. Dadku waxay ku dhex wareeraan hadalka cad iyo daacadnimada, oo xusuusnow in dareenkoodu uu ka dhigayo kuwa ku kalsoon waxa u muuqdo iyo inay jecel yihiin runta, oo waxay rabaan inay ka arkaan dhabta dadka ku xeeran. Marka waa iska naadir in aad aragto iyaga oo kaa shakinaya ama dabagalaya tallaabooyinka aad qaadid. In aad isu muujiso qof ku qanacsan waxa uu sheegayo waxay ka dhigaysaa ereyadaada kuwa yeesha saamayn xoog leh. Tani waa habka iyago uu ku awooday inuu burburiyo Othello. Inuu Othello ku qaniyo iyago dareenka dharankiisa ayaa fududaysay inuu ku khiyaaneeyo daacadnimadiisa beenta ah ee ka shakiga khiyaanada Desdemona.
Si kastaba ha ahaatee, waa in aan dabcan ka taxadarno buunbuuninta. 5-3 Daacadnimada muugato mid naxariis badan. Kuwa kale ayaa kaa shakin doona. Nogo qof dhexdhexaad ah oo la aamini karo, haddii kale nogonadaadu waa ay soo ifbixi doontee dib ay ka khiyan doontaa. Si aad daacadnimada beenta ah uga dhigto buy wax ku ool ah oo aad ku qariso hadafkaaga, laagar daacadnimadaada oo u difaac sida qiyamka bulsho ee muhiimka ah. Dadka ku dhex baahi inta awoodo, una muuji xamaasadaada iyaga, adoo u sheegaya murtiyo qalbiga taabanaya. Dabcan, inaad u muuqato wax matare oo aana daaha ka qaadin sirtaada ayaa habboon. Talleyrand, wasiirkii Napoleon, wuxuu caan ku ahaa kasbashada kalsoonida dadka isagoo soo bandhigay waxyaabo muuqday sir qarsoon. Kalsoonidan beenta ah ee dadka kale la tuso waxay ka dhigan tahay sidii sad ka dhigayo iyaga inay ku siiyaan kalsoonidooda dhabta ah. Xasuusnow, dadka ugu dhagarta weyn waa kuwa ku dadaala inay qariyaan khiyaanadooda. Waxay ku beeraan daacadnimo dhinac si ay uga gurtaan waxay ka rabaan dhab la'aan dhinac kale. Runta waxay uun u tahay hub dheeraad ah oo ku kaydsan bakhaaradooda. Qaybta labaad, isticmaal shaashadaha qiiqa si aad u qariso waxa aad damacsan tahay. Khiyaanada iyo dhagarta waa xeeladaha ugu muhiimsan ee hoggaanka awoodda, laakiin si aad u xaqiijiso khiyaanada waa in aad isticmaashaa shaashadaha qiiqa, taas oo dadka ka marin habaabinaysa ujeedooyinkaaga dhabta ah. Mid ka mid ah hababka ugu fiican ee loo sameeyo muraayadaha qiiqa waa in la isticmaalo qamaarka degan ee dhexdhexaadka ah iyo tibaaxaha wejiga ee ay adag tahay in la akhriyo. Adeegsigaaga tibaaxaha dhexdhexaadka ah ee la yaqaan waxay niyadda u dejisaa kuwa kale, waxayna u jiidataa dabinka aad u diyaarisay iyaga. 5-4. Dexter. Ultra realistic ay voice.